بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahadoo dhan u sugnaatay, Allaha islaamka qiimaha badan nagu hanuuniyey bifadlihi wa karamihi wa manih. Awood aan inagu leenahay islaamka kumeenna qaadanin, tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid buu Ilahay islaamka nagu siiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid xukunkiisu marfuucu yahay laakiin lafdigiisu uu mawquuf yahay, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay: in Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arsaaqakum, wain Allaha la yucطi addunya cala man yuxibuhu waman laa yuxibuhu, walakin laa yucطi aliimaana ila man axaba. Ilaahay akhlaaqda wuu idiin qaybiyey sida risqigaba idinku qaybiyey. Ilaahay adduunyada qof uu jecel yahay iyo qof uu jeclayn labadaba wuu siiyaa. Mid cadho Ilaahay ku dhacday oo mulxida oo diin Ilaahayba rumaysnayn gacantuu ka gelin, milyandheer gacantuu ka gelin, waa ku mashquulin. Mid Ilaahay uu jecel yahay oo mu'min oo daacada Ilaahay u go'ayna waxbuu ka siin, laakiin iimaanka ma siiya ilaa qof uu jecel yahay mooyaane. Inay adduunyada qiimo lahayn saasaad ku garanaysaa. Mulxid Ilaahay ku kufriyey oo qoraxda caabudaha ama waxbaba aaminsanayn adduunyaa lagu sii daynaya. Mu'min Ilaahay rumeeye faqiir baa laga dhigaya. Marka mid gaala iyo mid muslima labaduba Ilaahay adduunyada waxbuu ka siin, laakiin iimaanka ma siiya ilaa qof uu jecel yahay mooyaane. Ahluliimaan qof kasta lagama dhigo, waa qof maxabadii Ilaahay u waajibtay iyo raxmaddiisa. Saa darteed taariikhda markaa dib ugu noqotay, nabiga dadkii laga soo dhex saaray, adeeradii nabiga la dhashay, kii difaacahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u diiday Quraysh inuu gacanta u geliyo, lama waafajinin inuu rumeeyo. Bal u fiirsa, lama waafajinin. Kii adeerkii ahaayee markii nabiga uu dhashay faraxuu ku farxay, gabadhii usoo bishaaraysay, xor baa tahay yidhi, addoonta ahayd, waxa aan jeclahay baad igu bishaaraysay, saa darteed u xoreeyey, lama waafajinin inuu rumeeyo. Isagoo nool baa aayado kusoo degeen, Qur'aan suuraddan kusoo degtay oo naar lagu bishaaraynayo: tabad yadaa abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalat alxatab. Bali waa isagoo nool bay kusoo degtay, lagama rajo qabo inuu soo islaamo. Waa Nebi Maxamed adeerkii weeyaan. Waa ninka markuu nabigu dhashay gabadhii u sheegtay addoontay xoreeyey. Dana maca daalika Ilaahay ma waafajinin inuu iimaanka la siiyo. Abu Taalib lama waafajinin, laakiin Cabaas bin Cabdilmutalib iyo Xamza waa walaalay ahaayeen, nabiga adeeradii ba ahaayeen, Ilahay baa waafajiyey qismada Ilahay. Bal u fiirso, in Allaha la yucطi addunya calaa man yuxibuhu waman laa yuxibuhu, walaakin laa yucطi aliimaana ila man axaba. Iimaanka ma siiyo qof uu asaga uusa jeclan, Ilahay ma siiyo. Idan ahluliimaan hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigay, maca kathrati macaasina, macaasideenna maca kastoo ay fara badan tahay, haddana ehlu tawxiid haddaan nahay khayr badan baan rajaynaynaa. Haquusanina, khayr badan baan rajaynaynaa. Qismada Ilaahay oo aad u qiimo badan baa Ilaahay wuxuu noogu riday oo noo na waafajiyey inaan muslimiin noqono. Idan adduunyada dhaldhalaalkeeda waxba ma tarayso. Qaaruun adduunya maxay u tartay? Fircoon maxay u tartay? Waxba adduunya marka qiimo ma leh. Intaa haddaan ka gudba, ikhwatii fillaahi, kelimadeenna waxay ku kooban tahay ama ay ku saabsan tahay isticdaadu salaf lishahri Ramadaan wa kayfa kaanuu yastafiiduun fi Ramadaan. Salafkeenna hore saalixiinta ahaa Ramadaanka markuu soo socda qaabkay u diyaargaroobi jireen, Ramadaanka hadduuse soo gaadho see oga faa'iidaysan jireen. Xaqiiqatan mawduucaas casarkii markaan tukaday baan fadhiistay, waxba waan ka qori waayey. Xaggeed qaban, dhinaceed ka mari, yaad markaad aragti salafkii qaabkay ahaayeen waxaad qortiba garan maysa. Waxaan isu barbar dhigay Qaabka markaad kutubtii aan fiiriyey, waxa salafka laga soo naqlinaya qaabkoodii iyo dadka annagu aan nahay oo kow aan ka ahay, haddii wax isu dhowtoona maa. Marka wax dad loo sheegi karaba, dad .com wada ah oo 5 daqiiqa ka badan aan fadhihi karin, markaad tidhaahday 30 Ramadaanka ahaaba hebel suu masaajidka u xarooday maba soo bixinba, kaa wuu waalan yahay bay leeyihinba, masaajidka intaa iska dhex fadhiya bil dhan. Qaar Shacbaan iska sii diyaar garoobhaya. Dadka noocaasa markaad rabtid dad 5 daqiiqa ka badan aan fadhihi karin inaad u warrantid, maxaad samayn? Xaqiiqatan waxba waan qori waaye, waxba waan qori waaye. Mawduucaas maaragtay inuu qofku daalacdo unbuu ku fiican yahay oo naftiisa uu ka bilaabo. Marka mawduuca wax yaroo kooban baan ka dhigay. In badan baa laga hadlaa Ramadaanka, laakiin waxaan isku dayay inaan qaababka bal wax ka bedelo. Axaadiid fara badan iyo waxyaabo fara badan baa la tiriyaa, laakiin anu xaggaa mari maayo. Awalan waxaanu ka bilaabay bal Ramadaanku mu'miniinta waxyaabaha ay ka faa'iidaysanayaan, madrise inuu yahay Ramadaanku biqadli nadar cibaadada kasokow, waa cilaaj weeyaan oo wax badan daweynhaya wey. Taa waa qodob weeyaanoo tamhiid iyo madkhal baan ka dhigaynaa. Midda labaad, shareecadana Islaamka qaabkay u suuraysa Ramadaanka inuu wax sahlan us ahayn. Midda saddexaad ee ku xigta, habdhaqankii salafka oon ka bilaabahayo. Ramadaanba intaan la gaadhin qaabkay ahaan jireen, hataa dowladooda, kuwa madaxda ah, kuwa maalqabeenka ah, kuwa caabidiinta ah, qaabkay ahaan jireen, hataa addoommahooda, kuwa addoommahee la leeyahay say ay ahaan jireen, milyandheeradooda dhaqaalaha leh qaabkay dhaqaalahooda uga faa'iidayn jireen, madaxdooda naftirkooda bishaa Ramadaan ummadda inay u naxariisan jireen, xukunkooda iyo dadka la xidhay iyo qaabkay ula dhaqmi jireen. Waxyaabahaas baan marka xabad xabad aan isku dayay insha Allahu tabaraka wataala inaan ka soo qaato tiiba hal mithaal ama laba mithaal, leanno lama gaari karo, waa baxar weeyaan, wallah saaxila lah, waa bad aan lahayn meel looga baxa aan lahayn wey. Kadibna waxaan leeyahay, waxaan kusoo qatay waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka muslimka laga rabo bisha Ramadaan inuu isu diyaar gareeyo. Awalan ikhwatii fi llaahi, bisha Ramadaan ama soonka bil Ramadaan ama soonka waxaa la yihahda sidiisuba, ama mid farada oo Ramadaana soon ama mid sunno ah soon, soonku sidiisuba waa madariso wey ama iskuul waxaa doonta ku magacow, waa meel goob waxaa weeyaan lana madrasada iyo iskuulka waa meel carbis weeyaan dadka lagu carbiyo oo waxyaabaha akhlaaqiyaad madrasadu qofka waxay ka hufaysaa wixii xun oo dhan oo habdhaqanka xun bay ka dhaqi, waxyaabaha fiican ee dhaqanka fiicanna way siin, waa tarbiya wey. Idan soonku waa tarbiya akhlaaqiya wey, tarbiya khuluqiya wey, ama sunna ha aado ama farad ha aado, bixaddi daatihi wuxuu yahay tarbiya wey khuluqiya. Kow waxaa ka mida yatadarab fiiha almu'minuun, waxay ku tababaranhayaan dadka muslimiinta soonka ay ku tababartaan. Maxay kaga tababaranhayaan? Waxyaabo fara badan bay soonka ka baranhayaan. Kow waxaa ka mida mujaahadatu nafs, la dagaalanka nafta, leanna nafta waxay iska baratay inay shahwaadkeeda iyo cuntada iyo raaxadeeda ay ku jirto oyna adaygii waxyaaba ayna gelin. Laakiin markii la yidhaahdo soon ama 30 Ramadaana ha ahaado ama Khamiis iyo Itniin soon, aduu maalin waaga si u baryay ilaa gobolku ku dhaco waxba ha dhadhamin in la yidhaahdo, la dagaalan wey nafta in waxaa la baro, waa mujaahadatu nafsi wey, waa madrase laga baranayo la dagaalanka nafta. Waxaa kaloo laga baranayaa wa muqaawamatu marka muqaawamatu maaragtay alhawaa, hawada la dagaalankeeda, yaani qofka hawadiisa iyo kolba nafta dhinacay u jiidanayso inuu xakameeyo oo la dagaalamo oo uu ka jaro oo yidhaahdo Khamiistii baan soomahayaa, Isniin baan soomay, maarata gobolku maagu markuu barya ilaa gobol ku dhicintaas cuntadii, cabitaankii, laqwigii, munkarkii, wixii oo dhan uu nafta ka qabto, shahwada iyo waxay naftu jeclayd hawada uu ka celiyo, la dagaalan weeyaan iyo muqaawama iyo ka hortag weeyaan oo soonka lagu baranayo. Waxaa kale nasaqaatu shaydaan, shaydaanka waxyaabuhu kusoo tuurayo nafta, war ma xajin karti, war ma soomi karti, war daciif baa tahay, war qiil raadso, war kanta uu leeyahay yuu ku afxidhayaa. Uu leeyahay intuu ka qaalib noqdo shaydaankii waswas ku tuurayey ayuu isu diyaarinayaa bishii Ramadaan soonkeeda ama soonkii tadawaxa. Intuu ka qaalib noqdo shaydaanka wuu soomi. Idan waa madariso shaydaanka lagaga qaalib noqdo wey. Qodobka kale ay ku baranhayaan afraad waxaa ka mid a insaanku wuxuu ku baranhayaa soonka waxa la yihahdo tarbiyatu sabr, asabr, dulqaadasho. Oonkii baa ku qabanhaya, waad oomaysaa, Waad adkaysanaysaa. Gaaja ku qaban, waad adkaysanaysaa. Na hawe iyo shaydaan waxbaa ku dhihi hadal oo qiibo ama xan samee, waad ilaalin, waad iska qabanaysaa. Macaasidii baad ka sabraysaa, daacadii baad ku sabraysaa, xukunkii Ilaahay baad ku sabraysaa. Sabirka ayuu ku barhaya soonka. 12 saac meelaha saacaduhu yar yihiin ama muctadilkii waa 12 saac, meelahan kale wisraanka iyo reer galbeedka 19 saac iyo bar, 20 saac, 21 saac baa la soo manaan. Idan waa dulqaad aad u adag wey. 21 saac ama 20 saac, 24 maalinkii habeenka markii laisku daro meeqo wey? Waa 24 saac wey. 20 saac markaa soomaaliyeed maxaaba kuu soo hadhay? 4 saac baaba kuu soo hadhay. Goormaad afuri? Goormaad taraawiix tukan? Goormaad cisho tukan? Soonka aniga ugu dambeeyeen kusoo soomay Ingiriiska 19 saac iyo bar baan soomanayn. 19 saac iyo bar, 24 saac ka go, maxaa kuu soo hadhaya? 4 iyo bar saac baa kuu soo hadhay. Goormaad afuri? Maqhribkii goormaad tukan? Cisho goormaad tukan? Taraawiix goormaad tukan? Qiyaamuleyl goormaad kici? Maba lahaba. Maqhribkii saad u fadhiisati, afurka intaad masaajidka ku afurtiba, haddaad u dadaasho gurigaada masaajidka ku dhowdahay, intaad guriga tagto soo afurtaa soo ordi. Cishaha saad u timaada masaajidka fajirkaad ku tukan, cishihii baad tukan, maqhribkaad tukan, maqhribkii baad tukan, waa soo afuri, waa soo cishihii baad ku tukan masaajidka. Haddana taraawiixd baa lagu xujisin, qiyaam maba jiraba. Taraawiix markaad kasii baxaysay fajarkii baaba joogaba, salaadii fajr baad ku xujisay. 10 daqiiqa, 15 daqiiqa laga yaaba inay taraawiixdii udhexayso fajirka oo la yidhahdo ka gaadhsiiya intaa hala socdo. Xaafada intaa tagtid maba kasoo suxuran karti. Waa inuu rootigaadii waxaad boorsadaada kugu jiro ama masaajidka qayb ka mid ah maqaaxi laga dhigi, halkaasa markaa ninba wuxuu rabo markaa ka qabsa. Ma leh meelaad u kici male. 4 saac iyo bar xaggeed gaadhi? Xaggeed gaadhi? Meelaad gaadhi male. Idan 19 saac iyo bar. Waxaan xusuusnaa maalin Jumco, imaamku markuu khadiibku mimbarka fuulay baan saacadda saa usoo fiiri, 10 saac baan soo soomanayn. 10 saac markaan soo xidhnay buu khadiibku khudbadii fuulay oo khudbadii la khudbaynaya. 9 saac iyo barra way noo sii laabanta. Shaqaad u kici, 8 saac baad soo shaqayn, hal saacna waa sii socotay, hal saacna waa soo socotay, meeqay noqon? 10 saac. Haddana 5 saac baad seexan, 5 saac baa haddana jiifi, meeqa wey? 10 haddana 5 ku dar, meeqa wey? 15. 4 saac iyo barba haddana kuusii hadha. Waa daali, reerka usoo adeeg, xagga u kac, maba dhammaanaysa. Qoraxda halkaa sida faynuus bay halkaa iska taagan tahay, meel lamaba dhaqaaqaysaba. Idan nafta tarbiya weeye. Waxaa noocaasa inay nafta lagu qasbo oo intaasoo dhan cunto aada dhadhaminin, waxba aada cabbin, munkar oo dhan iska ilaalisa, sabir bay naftu ay ka faa'iidaysanaysaa Ramadaanka. Waxaa kaloo insaanku Ramadaanku uu ka baranaya nidaam, waa waxyaabaha iyo indibaad, inuu qofku qabsoomo oo nidaamka uu la qabsado. Nidaamku muxuu yahay? Waxaa lagu yidhi subaxi waaga markuu fajirka u horreeyo dilaaco ilaa gabalku uu ka dhaco waxba ha dhadhamin, waxna cunin bal. Nidaam weeye. Inaad nidaamkaa naftaada ku xakamayso ood raacdi waa lagugu tarbiyaynaya. Hadhow noloshaadan caadiga nidaam baad baranaysa. Nidaam buu soomku ku barahayaa. 30 maalmood baa layidhi ama 29 maalmood baa layidhi, subax kasta gabalku waaga markuu saa u beryo, fajarka u horreeya ilaa iyo gabalku ka dhaco, cuntaha taabanina. Nidaam baa lagu dhigay. Idan nidaamkaad la qabitamaysaa ood raacaysa. Idan soonku wuxuu ku barahaya, wuxuuna barahayaa waxa la yidhaha tarbiyatu nidaam iyo indibaad, qofku inuu qof nidaam ogol u noqdo oo qabsoomahayo, waygi raacahayo, oo waxyaabuhu na barahayay ka mid tahay. Soonka wuxuuna barhayaa oonu ka faa'iidaysanaynaa wax la yidhaahdo raxmad, caatifatu raxma iyo ukhuwanimad yuu Ramadaankuna barhaya. Markaad oonti ama aad gaajooti, waxaad xusuusanaysaa ood fahmi oo dersi aan haddii lagu sheegay aad fahanteen, laakiin camali aad u fahmaysa. Marka intaad 12 saac, 19 saac aad sooman tahay ood oonti, gaajana ku qabato, miskiinka faqiirka ah een waxba haysan, aduu markii abaad afurkii la gaadho cuntaabaad haysataa oo dhaqaalaad leedahay, miskiinka adoo kalena kula sooman caawa wuxuu ku afurana aana haysanin, baad raxmad qalbigaada u gelaysa. Waryaa, war masaakiintii sidan xanuunkan gaajadaa qabanaysay sidan bay ahaayeen. Raxmad buu kugu beerayaa inaad naxariisatay markaa oo dadkaad dhaantay, aad dhaqaale ku dhaantay, aad wax ka siisay baa Ramadaanka laga faa'iidaysanaya. Walaaltinimadka muslimiintu inay isu naxariistaan. Ashucuur wuxuu ku barahayaa waxa la yihahdo shucuuru tacaawun cala albiri waltaqwa, inaad dareenti kaalmaha liskaalmaysto, khayrka laisu kaalmaysto, adiguna aad wax keenti, kanna uu wax keeno, shicaarka Islaamka aan ogno, taraawiixda aan wada tukanno, aan sunnimaadno, aan hal meel ku wada afuro.
Yuu ku barhayaa. Waa waxyaabaha tarbiyada uu soonkuna barhayo wey. Taqwada, Alla kacabsiga, waxaasoo dhan waa tarbiya oo aan soonka aan ka faa'iidaysanayno. Intaa haddaan ka baxo shareecadan, qodobka labaad, sharcigeenna Islaamka soonka bixaddi daatii qiimaha u yeelay iyo siduu aad maaragtay u xayeysiiyey ama u muujiyey u joojiyey, runtii aad bay u weyn tahay. Ilahay Qur-aankiisa awalan wuxuu ku sheegay: "Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Aayadda waxaa la yidhi saddex arrimood ayaa aayadda lagu sheegay, saddex xaaladood. Kow waxaa ka mid a iimaan, "Yaa ayuha aladiina aamanuu" baa layidhi. Haddana waxaa la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam." Soomkiina waa aayadda lagu sheegay, soom baa laydinku farad yeelay. Haddana waxaa lagu khatimay "lacallakum tattaquun". Taqwa iyo soon iyo iimaan, saddexdaasaa aayadda lagu sheegay. Saddexduba waa acmaal qalbiga dhacaysa wey. Iimaanku xaggeeba dhacaya? Aliimaan qalbiga wey. Soonku xaggee wey? Niyada iyo qalbiga wey. Qalbigaada haddaada ka soo goynin soonka ooda qalbigaada hagaajinin, soonkaada wax ma tar, jawaarixdan wax ma tarhayaan. Taqwada maxaa lagu ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qabl lacallakum tattaquun. Taqwadu xaggee dha? Attaqwa haahunaa wey. Idan iimaankii, soonkii, taqwadii, saddexdaasaa aayadda lagu sheegay. Saddexdu waa acmaasha qalbiga wey. Soonka jawaarixdan iyo waxaan muuqda aad ka hadhaysa qiimo ma yeelanayaan hadduuse qalbigaadu seefi ahayn, niyadaadu haddii niyo saalix ayan ahayn, waxa ma tarahay, wuxuu tarahaya male. Idan waa tambiihna lagu baraarujinhayo wey. Waxaa kaloo aayadda ay xumbaarsan tahay inaanna soonka culays ayna u arag. Waxaa la yihahdaa waxa ay bulshadu kula qabto culays kuguma hayo. Ha kan baa culays dhibka ku haya, kana wuu haya, kana wuu haya, kana wuu haya. Idan culays kuma, laakiin markuu keligaa dhibka kugu noqdo, dadka kale ayn kula qabin, culays buu kugu noqonaya. Laakiin markii ummadoo dhan kula wada qabto, abaar baa dhacday, dadka o dhan baa abaartii saamaysay, cid maarata waxaa weya maaratay nin ninka kale u sheeganayo oo dhihi culays baa khatara ay gaadhay ma jirto. Marka soonka aayadda waxaa lagu sheegay ehlu iimaanow oo dadka ummadda Nabi Maxamedow, ha dhihina annaga soonka culayska maxaa noolagu farad yeelay, haddayba jiri lahaydba sida kuwii idinka horreeyey loogu farad yeelay, idinkuna idinku farad yeelay. Ayuha aladiina amanu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Idinka umina horreyne, waa laidinka horreeyey wey. Idan mar haddii laidinka horreeyey, soonku waa soo jir jira, ummadii horaa soomi jira. Idan wax keligiin maaha, waa laidinka horreeyey, waa wax laydinla qabo weeyaan cibaadadaas, keligiin ma tidiina. Idan waa iyadna waa tasliye wey, qalbi qaboojis weeyaan iyo tacziyo qofka qalbiga loogu qaboojinayo. Wax khaas idinku amaha, waa laidinka horreeyey. Ambiyadii idinka horreyey, ummadihii muslimiinta hore o dhan way soo soomi jireen, haba laga yaaba ha lagu kala duwanaadaba. Taa waa tambiih wey. Waxaa kale oo sharcigeenu dhinaca kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax yar baan ka soo qaadayaa si waktigeennu maaratay aanu oga faa'iidaysano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan baa ka sugnaatay, laakiin wax yar baan ka soo qaadanayna oo uu tusinhayo nabigu qiimaha uu Ramadaanku uu leeyahay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Shahraani laa yanqusaan, shahraa ciidin, Ramadaanu wa Dulxija." Bukhaari Muslim xadiidkaa soo saar min xadiid maarata Abi Bakrata Nufeyc bin Xaarith. Nabigu wuxuu leeyahay 2 bilood ma nusqaamaan, 2 bilood ma nusqaamaan. Waa labadee? Shahraa ciidin, waa ciidda labadeeda bilood ma nusqaamaan. Oo waa kuwa Ramadaan iyo wadulxija wey. Bisha Carafa aan u naqaano iyo Ramadaan midna ma nusqaamaan. Ma macnaa ma nusqaamaan? Haddi ma cadadkoodaan nusqaamaynin, ma ajirkoodaan nusqaamaynin, ma nusqaamaan maxay tahay? Culimmadu tafaasiir badan bay. Midka ugu xoog badan waxaa weeye labadaa bilood ee Ramadaanka iyo Dulxija ah, hadday hataa 9 bilood 29 ay ku, ajirkoodu waa kaamil wey. Ajirkoodu kaamil macnaheeda haddaad 29 soontay iyo haddaad 30 maalmood aad soontay, ajirku kaama nusqaamay, isku mid wey, isku mid wey. Dulxijana waa xajka maaratay bishuu dhacahaya wey. Idan bisha Dulxije la yihahdo, acmaasha aad samaynaysa haddii 29 ku dhammaato iyo haddii 30 ku dhammaato, ajirka kaamil baad helaysaa. Idan shahraani laa yanqusaan, 2 bilood ma nusqaamaan, ajirkoodu ma nusqaamahaya wey, kaamil weeye yaad helaysaa. 29 kii soomay ajir 30 hadduu Ramadaanku ahaa uu noqon lahaa ajirkiisoo kale aad helaysaa. Bil kaamila soonkeed baa lagu siinaya. Iyo markaasuu nabig wuxuu yihi shahraa ciidin, Ramadaan wa Dulxija, waa ciidda labadeeda bilood. Halka waxaa kaloo baab ka sii fog meeshaan ka faaidaysanayna.
Islaamku inaan laba ciid bas aan leenahay, laba bilooda ciid aan leenahay bas, mid saddexaad ma jirto. Shahraa ciid buu nabigu yidhi, ciidda labadeeda bilood oo Ramadaan iyo Dulxija, intaas annagu ciid leenahay, ciid kale ma lihin. Mawliid baana ciid noo ahayn, xus nabi baana ciid noo ahayn, awliyada waqtigeedaana ciid noo ahayn. Ciidda waa un labada shahraa ciid buu nabigu yidhi alayh salam, shahraa ciidda, ciidda labadeeda bilood oo Dulxije iyo Ramadaana, labadaa weeyaan, Ramadaan wa Dulxija. Idan waxaanu halkaa ka faa'iidaysanaynaa qiimaha ay leedahay labadan bilood, qiimaha ay bilaha kale la dheer yihiin. Hadday 29 ku dhammaadaan iyo hadday 30 ku dhammaadaan, ajirkooda waa kaamil wey, kaamil baa lagu siinaya ajirkoodii. Taa waa mid wey. Waxaa kale nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiid kale oo saxiixa, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa dakhala shahru Ramadaan, bisha Ramadaan haddii uu soo galo, waxyaabaha khayrka ee bisha Ramadaan ay la imanaysa waxaa ka mid a futixat abwaabu samaa, samada albaabaheedaa la furhaya, wa gulliqat abwaabu jahannama, jahannama albaabaheedana waa la xidhaya, wa sulsilat shayaaiin, shayaaiintiina waa la silsiladaynaya. Riwaayaadka kale maradatu shayaaiin bay. Xadiidka Abi Hurayra, Bukhaari Muslim soo saareen, Ramadaan bishiisa markay gasho samada albaabaheedaa la furaya oo raxmaddii Ilaahay iyo khayr iyo wax badan maarata yaa soo degi. Waxaa kale jahannama albaabaheedana waa la xidhaya. Riwaayaad kale waxay ahayd wagulliqat abwaabu niiraan, naarta albaabaheeda o dhanna waa la xidhaya. Xadiid kale waa kii ahaa kulaylka, yacni duhurka, salaada duhur qaboojiya uu nabigu dhihi jiray kulaylku markuu aad u daran yahay, lianna kulaylka jahannama fayxeeda iyo neefsashaheeda ayaa kulaylka xaggiisa uu ka imanaya. Markaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, jahannama albaabaheedana waa la isku xidhi, sharkeeda waa la xidhi, shayaadiintana waa la silsiladayn, harkaa lagu wada waa la qabanaya. Ma shayaadiin oo dhan baa? Culammadoodu hadal badan bay geliyaan, waxay leeyihin inta kuwa madaxda, kuwa madaxda weynta oo ugu khatarsan kuwaasaa la qaqabanaya. Ayadna marka waa qiima samaawaadka albaabaheeda la furaya, waxaa la xidhayaa janna maaratay naarta jahaname albaabaheeda la xidhaya, shayaadiintana waa la silsiladayn. Riwaayaad kalena waxay ahayd oo Imaamu Tirmidi iyo keyrkii la dheertay, idaa jaa Ramadaan, Ramadaan hadduu yimid, Bukhaari naftirkiisana warinhaya, futixat abwaabuljannati, jannada albaabaheeda la furhayaa, wa gulliqat abwaabu niiraan, naarta albaabaheedana waa la xidhahayaa, wa sufidat shayaaiin, shayaadiintana waxa weeyaan waa la silsiladayn. Marka Tirmidi wuxuu leeyahay idaa kaana awalu leylati min Ramadaan buu leeyahay, awalu leyla min Ramadaan, habeenka ugu horreeya Ramadaanka uu saa usoo galo ayaa albaabada jannada la furhayaa, naaraha albaabahooda la xidhayaa, shayaadiinta la silsiladaynhaya. Markaasaa Tirmidi wuxuu khaas la noqday wa yunaadi munaadin, waxaa dhawaaqi mid dhawaaqahaya ayaase markaas wuxuu leeyahay yaa baaqiya alkhayri aqbil, war ninka khayrka jecelow soo qaabil oo khayrka imow, wayaa baaqiya shari, sharka ninka rabo aqsir, ka gaabso, war ka joog, sharkaa ku dhicin. Warka khayrka jecelow khayrka u kaalay, ka sharka jecel kusii socdow ka joog, war sharka ka joog buu dhihi. Sidaasuu leeyahay. Yacni nidaha kaa Ilaahay maarka subxaana wa tacala uu soo maarata uu soo diraya dhawaaq ama malaa'igta wax lamida ayaa wa yunaadi munaadin wey, mid dhawaaqahaya dhawaaqahaya, wuxuu leeyahay yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari waxaa uu leeyahay aqsir, sharka ku mamanayo ku jecel ama kusii ordayo ka istaag, ka khayrka jecelowna kaalay buu dhihi. Xadiidka marka Imaam Tirmidi wuxuu ku darahayaa oo uu Ramadaanku wataa, haddaanu ka soo sheekaynay albaabaha la furay oo samada iyo jannada iyo naarta albaabaheeda la xidhayo, shayaadiin la silsiladayn, waxaa kale uu Ramadaanku leeyahy walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday Ramadaanka dhexdiisa kuwa naarta laga xoreeyey. Wadalika kullu leylatin weeyaan nabigu calayh isalaatu wasalaam, habeen kasta oo Ramadaanka ka mida qayb dhan oo muslimiinta ka mida Ilahay naarta ka xoreynaya. Ilahay subxana wa tacala hanugu dara kuwaas, kuwaa naarta Ilahay subxana wa tacala ka xoreynaya. Kullu leylatin weeyaan, bal habeen kasta oo Ramadaanka ka mid a Ilaahay mu'miniinta qayb ka mida naartuu ka xoreynaya. Walilaahi cutaqaa min annaar wadalika kullu leylatin wey. Waa faa'iide cadiima wey. Habeen kasta oo Ramadaan ah qayb dhan oo muslimiinta naarta, mar haddii naarta lagaa xoreeyana bas weeye, khalaas. Ilahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa waa ku haleeshay, lagama rajo qabo inaad maaratay aad xumaan kusoo noqotay oo haddana lagu yidhaahdo naar baad gelaysa. Mar haddii naartii lagaa xoreeyaba waa bishaara cadiima wey, bishaara cadiima wey. Waxaan ooga baxaya axaadiidta qisa imaam maarata Ibnu Maaja iyo keyrka uu soo saaray xadiidka, waana xadiis saxiixa. Dalxa bin Cubaydillah baa warinhaya. Hadda ka horre waan idiin sheegay xadiidka.
Yacni Ramadaanku iyo cibaadada kaleba, salaada aba, acmaasha sharcigeenu u sheegay ajir badan inaad cibaadada kula dhaaf. Ilahay wax la weydiista waxa ugu qiimo badan cimri dheer oo maca alcibaada wey, inuu Ilaahay cimri dheer ku siiyo kuna waafajiyo cibaado oo wax ugu qiimo badan wey. Leannu hal saac haddaad noolaatid, kulamaa hal saacaad dib u dhacday cimrigaadu ood cibaado la timaadid, cibaadada darajay kuu siyaadinaysa, darajay kuu siyaadinaysa. 80 sanaad gaadhay, intaana caabid baad ahayd oo Ilahay baad caabudaysa, khayr badan baad samaynaysa. Idan waxaa weeyaan hal saac haddaad ka dambaysay qof kale oo uu kaa hor dhinta saaxiibka, hal saacaad ka dambaysay, halkaa saac cibaado aad la timaado waad la dhaafaysaa. Waa arrin cajiiba wey. Xadiidkaasaa wuxuu leeyahay Dalxa bin Cubaydillahi, wuxuu leeyahay laba nin baa soo islaameen, riwaayaadka qaarkoodna saddex bay ahaayeen bay ku leeyihin. Labada nin markay soo islaameen dhinaca Yaman bay qaarkood ay leeyihin ka yimaadeen. Markay soo islaameen nin baa dadaal badnaa oo khayrka aad ugu dadaali jiray. Muddo yar kadib jihaad baa la aaday, mid baa soo shahiidoo la dilay, dagaalkiibuu kusoo dhintay. Kii kale dib buu usii noolaa, hal sanuu dib u noolaa, kadibna caadi buu iskaga dhintay. Asaga gurigiisa firaashkiisa asagoo ku jiifuwa ayaa tii Rabbi ku timida, waa dhintay. Dalxa bin Cubaydillaahi riwaayadda waxay sheegaysaa asagaa marka hor yaa la yidhi nimanka xaj soo dhawee. Wuxuu leeyahay Dalxa, waan riyooday habeenkii dambe, jannadaa la igeeyey buui, albaabka jannadaan istaagay buui, labadii ninoo meeshii taagan baan ugu tegay buui, kii jihaadka ku dhintay iyo kii hal sana ka dambeeyey oo asna dhintay, caadi iskaga dhintay, labadoodii meeshii jannadii albaabkeedii laga xidhay oo taagan baan u tegay buui. Meeshii annagoo saa u jooga iyo albaabkii la furayoo albaabkii baa laga soo baxay buui. Saddexdaanadii oo meeshii taagan yaa kii ninka hal sana ka dambeeyey caadi iskaga dhintay yaa loo yeedhay buui. Kaalay baa la yidhi buui. Jannadii baa la geeyey. Kii jihaadka ku dhintay waxaa la yidhi adu istaag, kan baa laga hormariyey, kan baa kaa horreeyaa li. Kii caadiga iskaga dhintay hal sano noolaa ayaa jannadii la geliyey. Kadib baa kii jihaadka ku dhintayna loo yeedhay, asna markaasuu jannada galay. Ani waxaa la yidhi adiga weli wey. Subaxi waaga markuu beriyeyba Dalxa bin Cubaydillah wuxuu u sheegay saxaabadii yuu oga warramay oo yidhi niman yahow, labadii ninaad garanaysaan, nina jihaad ku dhintay, nina caadiga iskaga dhintay, xalay riyaa ligu tusayoo kii caadiga u dhintay baa laga hormariyey janna gelitaankii, kii kale waa la dambaysiiyey. Labadooduba jannay galeen, laakiin waxaa hormaray kii caadiga u dhintaa hormaray. Arrintii saxaabadii way la yaabeen, ma ninkii jihaadka ku dhintay baaba la dib mariyeyba oo nin gurigiisa ku dhintay baaba yaa hormaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo geeyey, rasuulka baa la weydiiyey, waxa rasuul allow, labadii nin ee saa iyo saa ahaa oo nina jihaad ku dhintay nina caadi iskaga dhintay, kii caadi u dhintay baa ka hormaray. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, awalaysa qad makatha bacdahu sana, miyuusan ninkaas ka horgalay jannada hal sana, miyuusan dib usii noolayn? Nacam bay dheheen. Markaasuu awalaysa qad sallaa kada wa kada, intaasoo salaad miyuusan tukanin? Wa saama bacdahu caam, gadaashiisana miyuusan hal sana soomin oo soon ka dambeeyey miyuu soomin? Haabay dhaheen. Idan darajaadkoodu maa bayna alardi waasamaa weeyaan, ardada iyo samada intay isu jiraan bay isu noqonayaan. Maxaa yeelay wixii salaad ahaa intuu ninkaa moodanaa halkii sana salaaduu tukaday, salaadihuu tukaday iyo soonkaa uu soomay, darajaad bay wataan, waa la dhaafaya. Marka uu la dhaafay buy. Idan u fiirsada, acmaasha saalixa ah waxay ku gaadhsiinaysaa acmaal sharcigu uu u sameeyey, maaratay darajo aad u sarraysaad ku gaadhaysaa. Idan ninkaas soonkii uu hal sana uu kadib soomay iyo salaadihii uu tukaday buu ninkii mujaahidka jihaadka ku dhintay buu ku dhaafay. Idan ikhwatii fillahi, soonkan aan soomayno haddaan niyadeenna hagaajisanno, Ilahi subxaanahu wa tacaala oo soonkeennana la aqbalo, meel fiican ayuu Ilahi subxaana wa tacala qofka uu gaadhsiinaya. Intaana waxaan kaga baxayaa nusuusta iyo sharcigeenna waxa uu ka sheegay soonka. Waxaan u gudbahayaa oo mawduuca nuxurkiisi uu yahay ama waxaan u caqidnay salafu saalix kayfa yastaciduuna liistiqbaali Ramadaan, Ramadaanka qaabilitaankiisa qaabkay isu diyaarin jireen, inay Ramadaankii ay maarata qaabkay u diyaargaroobi jireen, isticdaadkooda qaabkee ah. Aqwaal fara badan oo markaad tarjamaadkooda ama Imaamu Dahabi iyo markaad tarjamada iyo say ahaayeen aad akhridi ama kutubta zuhdiyaadka laga qoray, xaqiiqatan marka qaarkood waxaad waxaan show macquulba maaha haddii caqligaadu mararka qaarkood haddaada sharciga islaamka oo hoggaansankiisa uusan kugu jirin, waxaad dhihaysaa qof bashara waxaan maba samayn karaba. Qodobka koobaaday samayn jireen, kaanuu yadcuuna Allaha subxaanahu wa tacaala 6 ashhurin an yuballiqahum Ramadaan. 6 bilood Ramadaankii oo ka dhiman tahay bay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ilahay Ramadaan gaadhsiiyo. Allahuma balliqnaa Ramadaan yay dhahay, Ilaahu Ramadaanka na gaadhsii, nabad nagu gaadhsii, caafimaad nagu gaadhsii, Allahu Ramadaanna gaadhsii.
6 bilood bay maarata Ilaahay baryahayaan inuu Ilahay Ramadaan gaadhsiiyo. Waa kow, waa intayna Ramadaanku gaadhin 6 bilood oo ka horraysay baryahayaan. Sanadku waa meeqo bilood? Waa 12 bilood. 6 bilood oo Ramadaanka ka horraysa bay Ilaahay soo baryahayaan inuu Ilaahay Ramadaan gaadhsiiyo. Ramadaankii bay gaadheen. Ramadaan markay gaadhaan oo soomaanna maxay samaynayaan? Uma yadcuunahu sittata ashhurin an yataqabalahu minhum. Haddana 6 biloodoo dambe ayaa inuu Ilaahay Ramadaankii soo soomeen uu ka aqbalay haddana Ilahay baryi jireen. Sanadkiiba waa dhammaadayba. 6 biloodna waxay ahaayeen Ramadaan ka hor inuu Ilaahay Ramadaan gaadhsiiye baryi jireen. 6 biloodna Ramadaankii soo soomeen inuu Ilaahay ka aqbalo daacadii ay sameeyeen, qiyaamkii, salaadii, sadaqadii, Qur-aan akhriskii, inuu Ilaahay ka aqbalay Ilahay baryahayeen. Ilahay cibaadada keli lama rabe, duca inaad Ilaahay barido inuu ka aqbalo. Cabdullah bin Cumar wuxuu leeyahay, haddaan hal salaad oo salaadahayga ka mid a in la aqbalay aan ogaan lahaa, qalbigaygu wuu degi lahaa buu leeyahay. Idan 6 biloodoo dambe waxay baryahayaan inuu Ilaahay ka aqbalo cibaadaday sameeyeen. Allow naga aqbal, Ilaahu qiyaamkii salaad, qiyaamkii aanu samaynaynay oo qiyaamuleylkii iyo taraawiixda allow naga aqbal, sadaqadii naga aqbal, soonkii naga aqbal. Idan sittata ashhur oo horena Ilaahu Ramadaanna gaadhsii bay Ilaahay ka baryi jireen. 6 biloodoo dambe Ramadaankii ka dambaysana Ilaahu Ramadaankii iyo qiyaamkiisii iyo cibaadadii aanu soo samaynay allow naga aqbal bay dhihi jireen. Sidaasuu ahaa istiqbaalkooda iyo isticdaadkooda cajiiba. Qodobka kale labaad waxay ahaan jireen kaanuu yactabiruuna Ramadaan madarisatan lilqur'aan, tilaawatan waistimaacan wa fahman wa tadaburan wa camala. Ramadaanka waxay u arki jireen madarise inuu yahay madarisa qur'aaniya, xagga akhriska Qur-aanka, dhegaysiga, mar adoo aad akhridi, marra aad qofku u dul akhriyood ka dhegaysat, xagga fahanka aayaadka aad dhuuxdi marka aad fahantid, tadaburka Qur-aanka aad dhuuxaysa oo tadaburaysa, iyo camalka ku camalfalka. Intaasoo dhanba madarasadiisa inuu yahay u arkayeen, inuu Ramadaanku yahay madarisatan lilqur'aan, Qur-aankii madrasatiisa inay tahay u arkayeen. Qur-aan akhriska, Qur-aan dhegaysiga, Qur-aan fahankiisa, tadaburkiisa, camalfalkiisa, intaasoo dhanba waxay u arki jireen waa madarisa ramadaani ah, inay Ramadaanka Qur-aanka la badiyo, akhriskiisa, dhegaysigiisa la badiyo. Markaad daashay akhriskiisa aad intaad gashati, aad shidati, aad dhegaysati, aad isku dayday inaad fahanti. Inkastoo inagu cajam aan nahay oo Qur-aankii macnihiisa laga yaabo intaan ka fahmayna inay yar tahay, haddana maca daalika inaad isku dayday waxaad ka fahma iyadoo tafsiirka la akhrinayo aad heli karti oo dhegaysatid macnihiisa aad u fahamtid. Tadabbur aayaadkan waxaa ku dhex jira iyo waxay xumbaarsan yihiin. Umam la halaagay baa laga sheekaynayaa, umam Ilaahay darajo sare gaadhsiiyey baa laga sheekaynayaa, rusul iyo mucjizaad Ilaahay uu siiyaa laga sheekaynayaa, waxaa laga sheekaynayaa qiyaamada iyo ahwaasheeda iyo baaxadda ay dhan tahay baa laga sheekaynayaa, waxaa laga sheekaynayaa jannada iyo nicmada iyo barwaaqada ay leedahay. Waxaasoo dhan baa marka aayaadka waxyaabaha xumbaarsan inuu qofku tadabburo dhuuxo iyo wa camalan iyo ku camalfal lagu camalfalahay. Taana waxay ahaayeen isticdaadkooda Ramadaanka iyo qaabkay u diyaar garoobi jireen. Intaa haddaan kaga gudubno xaggaas, qodobka kale oo isticdaadkooda ka mid ahaa, taas waxay ahayd ayaga si guud ahaaneed. Dhinaca kale haddaan ka fiirino bulsho weyntooda iyo dowladda, Anas binu Maalik wuxuu lehy radi Allahu tacala canhu wa ardaah, saxaabatu rasuulillahi buu ka sheekaynaya, lianna Anas binu Maalik nabigu la noolaa, dowladda nabigu la joogay 10 sano oo mar nabigu Madiine jooga u khidmaynayay. Kadib Abubakar dowladdiisii buu la joogay, kadib Cumar bin Khadaab dowladdiisii buu la joogay, kadib Cuthmaan bin Cafaan dowladdiisii buu la joogay, kadib maarata Cali bin Abi Taalib dowladdiisii buu la joogay, Xuseen bin Cali ama Xasan bin Cali lixdii bilood hayay buu la joogay. Intaasoo dhan wuu soo maray, ilaa hataa Mucaawiyuu la joogay. 90 iyo maaratay samtigii markuu hijriga ahaa buu dhintay Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu wa ardaa. 93dii meelahaasu ah yuu dhintay. Idan intaasoo dowladood buu soo maray. Saxaabada dadka ugu dambeeyey, afraaddii ugu dambeysay geerida yuu ka mid ahaa. Hal nin maaratay Dufayl bin Camri baa ugu dambeeyey marka, ama Abu Dufayl baa ugu dambeeyey oo 110kii dhintay hijriga. Anas bin Malik wuxuu ka sheekaynayaa saxaabatu rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam say ahaan jireen. Wuxuu ku leeyahay: kaana asxaabu nabiyi sala Allahu alayhi wasalam idaa nadaruu ilaa hilaali shahri Shacbaan. U fiirsa, saxaabatu rasuulillahi waxay ahaan jireen buu leeyahay hadday arkaan oy fiiriyaan arkaan Shacbaan dhilashadeeda, hilaala marka shahri Shacbaan, akabuu cala almasaaxif, masaaxiftay ku duldhici jireen. Bishii Shacbaanba hadday bilato oy arkaan, masaaxiftay ku duldhici jireen. Yaqra'uunahaa, masaaxiftii akhriyi jireen.
Qur-aankii bay akhrinaya. Shacbaan ba hadduu dhasho, Ramadaankii baa soo socda. Shacbaan bayba diyaar kowgii Shacbaan bayba diyaargarow sii bilaabi jireen bu. Idaa nadaruu ilaa maarata ilaa hilaali shahri Shacbaan, Shacbaan dhalashadeedii hadday arkaan, akabuu cala almasaaxifi bay ku duldhici jireen, yaqra'uunaha iyagoo akhrinaya. Taa mid weeye oo qur-aankii saas Shacbaan kowgeedaba waxay la bilaabi jireen qur-aan akhriskii iyo dadaalkaas. Taa waa mid weeye. Waxaa kaloo samayn jireen buu yidhi, wa akhraja almuslimuuna zakaata amwaalihim. Muslimiintii bulshaweyntii kale wixii dhaqaalo lahaana xoolahooday zakada ka bixin jireen Shacbaan. Bishaa Shacbaan ayay zakada ka bixin jireen. Limaada Shacbaan ooga bixinayaan zakada yaa Anas? Bal u dhegaysta Anas jawaabtiisa. Wa akhraja almuslimuuna zakaata amwaalihim limaada? Liyataqawaa biha aldaciifu walmiskiinu calaa siyaami shahri Ramadaan. Wuxuu leeyahay waxay zakada Shacbaan ooga bixin jireen ducafada iyo masaakiinta iyo fuqarada say xoog Ramadaanka ugu yeeshaan. Oo miskiinkii markii zakada la siiyo, faqiirkii zakada la siiyo, kii tabarta yara zakadii la siiyo, zakadaa xoolaha la siiyey wuxuu ugu diyaar garoobayaa Ramadaanka, wuu ku kaalmaysanaya oo si fiican ugu soomhayaa. Idan cibaadadoodii qur-aan akhriskii waxaa garab socda inay masaakiintana u gargaaraan. Shacbaan bay zakada xisaabi jireen, bixin jireen, si ducafada iyo masaakiinta iyo fuqarada ay xoog ugu yeeshaan bishaa Ramadaan soonkiisa. Liyataqawaa biha aldaciifu walmiskiinu calaa siyaami shahri Ramadaan. Ramadaan bishiisa si uu qofka daciifka iyo miskiinka iyo faqiirku si uu xoog u yeesho, oo markii sakadii la siiyo, idan bishaa quudkiisii iyo wuxuu heli lahaay oo dhan iyo ayuu helayaa. Khalaas, awood iyo xoogba, maskaxiyanna waa degahayaa, jismiyanna wuu degi. Idan bishaasoo dhan wixii ku filaaba yuu helay. Idan xamaalasho iyo meel umaba kacahayo, tabaryaridii wixii o dhan way ka ba'aysaa, quudkiisi wuu haystaa uu ku soomi lahaa, sakadii baa la siiyey. Waa xaaladaha ay samayn jireen, bal u fiirso. Haye, madaxdooda maxay samayn jireen markii kuwaas maalqabeennihii ay noqdeen? Madaxdooda maxay samayn jirtay? Anas bin bal dhegayso. Wadacal wulaatu, kuwa madaxdaana waxay u yeedhi jireen ahla sijni, dadka ahlu sijnigay u yeedhi jireen, dadka xidhxidhan bay u tegi jireen, u yeedhi jireen, xaaladahooday fiirin jireen. Markaasay faman kaana calayhi xaddun aqaamuu calayhi alxad wa ilaa khalluu sabiilahu. Kuwa madaxda ana sujuunta intay tagaan bay waxay fiirin jireen dadkan xidhan waxay u xidhan yihiin iyo dunuubta lagu soo qabtay. Kay ku caddaata xad inuu ku waajibay, tusaalahaan waxbu qof buu dilay, in la dilaa qisaasi wixii lamidka, xaddi baa laga oofin. Haddii kale oo dil iyo waxa uu ahayna, xuduuddii uu galay baa laga oofin. Ninkii ku caddaato xad, kii aan waxba ku caddaanin waa la sii dayn jiray. Bishaa waa la sii daynaya, bishaa Ramadaan fadli waa la sii day. Waxa leeyahay faraha ka qaada ninkan, mar haddaana wax cad lagu haynin oona wax xadoo ku waajibta aan jirin, waddada u bannaayaa la dhihi jiray, ha ka faa'iidaysa soonkaas soomaa la dhihi jiray. Waa madaxdii sujuunta xaaladahooda ayay tafaqudi jireen. Wadaca alwulaatu ahla sijni faman kaana calayhi xaddun aqaamuu calayhi alxad wailaa khalluu sabiilahu. Marka dadkii sujuudda ku jiray baa malafaadkooda la keeni, waa la fiirinaya kan dembigiisa muxuu ah. Kay ku caddaataa xuduud iyo ciqaab ku caddaatana ciqaabtii baa la marinaya. Kay waxba lagu waayaana bedelku kusii jiri lahaa Ramadaanka la sii daynaya, ka taga leleh, waa loo naxariisanaya, Ramadaankii baa lagu naxariisanaya, sii daayaa la dhihi. Bishaa Ramadaan fadligeedii ha u soomeen, ha ka faa'idaysteen bale, saasaa loo sii. Idan waa bil raxmadda. Marka bal u fiirtan iyo madaxdooda sujuunta ayay ka warqabi jireenoo sidaasay u kala hufi jireen sujuunta intay tagaan. Kuwa maalqabeenkana zakadii bixin jireen, waa xaalad. Kuwa maalqabeenkana sakadii bixin jireen, kuwa madaxdana sujuunta iyo xaaladahaasoo dhan bay fiirin jireen. Qayb kaloo saddexaadna waa kan tujaradii, ayaguna waa kun. Wandalaqa tujaaru, tujaartiina way tegi jireen. Famadow faqadow, waxay gudi jireen maa calayhim, waxa dushooda iska bixin jireen. Wa qabaduu, waxayna guddoomi jireen maa lahum, waxa iyaga u sugnaaday. Xataa idaa nadaruu ilaa hilaali Ramadaan iqtasaluu wactakafuu. Kuwa tujarada waxay samayn jireen buui, wax allaalay wixii dayme lagu lehay iska bixin jireen. Intay xisaabtamaan bishii Ramadaan baa soo socota, wax allaalay wixii dayn lagu lahaa iyo wixii oo dhan buu iska hufi jiray, iska gudihayaa daynta, dayntii buu iska dhammaynhayaa. Wax allaalay wixii dayn ka maqnaana wuu soo qaadanhayaa. Wa qabaduu maa lahum, waxay lahaayeenoo dayn ahaana way soo qaadanhayaan, way maaratay hawlahoodii urursanhayaan, way istartiibinhayaan. Wixii dayn ka maqnaydna way soo urursanhayaan, wixii dayn lagu lahaana way iska bixinhayaan, way isdiyaarinayaan, xoolahoodii iyo shaqadii bay soo ururinayaan. Xataa idaa nadaruu ilaa hilaali Ramadaan.
Waa Shacbaan waxay waxaa samaynayeen. Bishii Ramadaan markay arkaan intay qabaystaan bay ictikaaf geli jireen. Hawlahoodii o dhan way soo xidhxidheen, wixii deymeelaha soo urursade, wixii lagu lahaa waa iska bixiyeen, si hadhow Ramadaanka ay uga mashquulinin baa wixii dayn lagu lahaa. Adoo masaajid dhex fadhiya telefoon lagu soo diri, war hebeloo dayntii baa isiisi, ictikaafkiiba ku dhadhami maayo, masaga ku dhadhami, telefoon ba xagga lagaaga soo diri, markii dambe telefoonkii baa damin. Waa dee dad xuquuqdood baa kugu maqan, maxaa telefoonka u xidhi? Dad baa xuquuqdood baa yaad qaadatay oo tunkaad ku wadataaye. Sayna sidaa u dhicin bay wixii lagu lahaa iska bixin jireen. Wax allaale wixii lagu lahaa oo dayn oo dhan bay iska bixin jireen. Wixii ayagu leeyihiin oo hadhow raadisii waxaa maaragtay sabab u noqon lahaana way soo urursanayaan. Bishii Ramadaan markay saa u bilatay intay qabaystaan oo wixii o dhan ka qabaystaan bay ictikaaf xaroon jireen. 30-ka Ramadaanka way ictikaafi jireen, waxooda soo xidhxidhe. Innagana waxaama dhahaynaa Ramadaanka waaba jaanis wey, sicir barar baa dhici oo intuu ka ordi oo kii shaqayn jiray shaqada dhebel buu ka dhigi, waaba bisha la faa'iiduu ku dhigi, dadkao dhan buu cunaha wada qaban, waa khatar wey. Marka waa aad baan u kala fogeyn. Waxoodao dhan bay soo urursan jireen. Bal u fiirso, waxoodao dhan bay soo, waxaa laga soo bilaabay Shacbaan bay Qur'aan akhriska soo bilaabayeen, zakaday bixinayaan si muslimiinta iyo dacafada iyo fuqarada ay ugu gargaaraan, wulaaddii iyo madaxdii sujuunta ee howlahooda ay kala hufi jireen, kuwa tujaradana xuquuqdii lagu lahaa bay iska bixin jireen, waxay leeyihiin way soo qaadan jireen. Bishii Ramadaan markay gashana waxay geli jireen ictikaaf ayay geli jireen oo cibaadadii u istaagi jireen. Xaaladoodu noocaas ah, xaaladoodu noocaas yaa isticdaadka Ramadaan intaan la gaadhin qaabkaasi ahaan jiray. Waa bulshadii oo dhan wey. Kii ganacsatada qaabkuu samayn jiray, kii madaxdaada noocaasuu samayn jiray, kii kale cibaadada markaa noocaas gidigood saasay wada ahaayeen, saasay u diyaar garoobi jireen. Ayib, waxaa kuu yimid, bal aan u kacno xaggan kale, waayo Ramadaankii baa la gaadhay, ilaana isticdaad buu taa ahaa. Ramadaankii baa la gaadhay. Ramadaankii markii la gaadho qaabkay u cibaadaysan jireen? Inta haddaanu ka hadlayna waxay ahayd qabla Ramadaan ayay 6 biloodna Ilaahay baryi jireen inuu Ilaahay Ramadaan gaadhsiiyo, 6 biloodoo Ramadaan ka dambeeyana inuu Ilaahay ka aqbalay alla baryi jireen. Ramadaanka markii la gaadho maxay samayn jireen xagga cibaadada iyo xagga sadaqada? Maxay samayn jireen iyo xagga Qur'aan akhriska? Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Yaxya ibn Abi Kathiir Alyamani, wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayh, kaana min ducaa'ihim, salafki ducadooda waxay ahaan jirtay, ku ducaysan jireen: Allahuma sallimna ilaa Ramadaan wasallim Ramadaana ilayna wa tusallimhu mina mutaqabala, bay dhihi jireen. Waxay dhihi jireen: Allow noo dhib annaga Ramadaan, gacanta naga geli, bimacnaa annaga kuwa Ramadaanka noo dhib. Ramadaankii baa waxaa laga soo qaaday qof wax guddoomaya. Allahuma sallimna ilaa Ramadaan, Allow Ramadaanka annaga noo dhib oo Ramadaankii gacanta naga geli. Wasallim Ramadaana ilayna, Ramadaankana annaga noo soo dhiib. Bimacnaa markii hore waxaa annaga na dhiib oo Ramadaan noo dhiib, hana guddoomee. Marka labaadna Allow Ramadaan annaga gacanta naga soo geli, aan guddoonna. Bimacnaa waa cibaadada iyo say marka siduu yahay inay oga maaratay oga faa'iidaystaan. Marka saddexaadna waxay dhihi jireen: Allow marka naga maaratay watusallimu mina mutaqabala, yacni Ramadaankiina naga sallim, naga guddoon adigoo maarata naga aqbalay, mutaqabilan xaalat mid aqbalay ama mutaqabalan xaaliyo Ramadaan mid la aqbalay. Tusallim marka naga guddoon Ramadaankii mina mutaqabalan xaaliyo mid la aqbalay Ramadaankaas ama aad aqbalaysa. Waa inta ducadooda noocaas ahaan jirta: Ilaahu annaga na dhiib oo Ramadaan gacanta naga geli, Ramadaankii Allow annaga gacanta naga soo geli, Allow naga aqbal Ramadaankii, naga sallim isagoo maaragtay mutaqabaloo la aqbalay, Allow naga naga qaad bay dhihi jireen. Waa ducooyinkay ku ducaysan jireen. Waxay samayn jireen, waxaan ka soo qaadanaynaa Qur'aan akhriskoodu wax la koobi kara ma markaad aragtid mararka qaarkood waad la yaabaysaa, laakiin laba caalim baan ka soo qaadanaynaa. Sufyaan, alimaam Sufyaan Thawri, Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq Athawri, 161-gii buu dhintay. Qaabkuu ahaan jiray waxay leeyihiin: kaana Sufyaan Thawri raximah llahu tacaala idaa dakhala Ramadaan taraka jamiica alacmaal. Ramadaan mar hadduu soo galo wax allaale wixii camal hayoo dhan buu ka tegi jiray. Wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aan, Qur-aanka akhrintiisuu qaabili jiray. Marba hadduu Ramadaan soo galo, Sufyaanu Thawri wax allaale wixii camal hayoo dhan buu dhigi jiray, misxafkiisa Qur-aanku soo qaadan jiray, Qur-aanku qaabili jiray. Marka shahru Qur'aan weeyaan buu dhihi jiray. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegahayaan Sufyaanu Thawri markay sifaadkiisa ka hadlayaan ee qaabka Ramadaanku u cibaadaysan jiray, intuu fadhiisto ayaa Fadhiga luguhu ay saas u dhaafsan yihiin ee dhulka uu ku hayo, ama ha isdhaafso luguha ama ha laabto, dhulka lugtu ay saaran tahay dhiiggaa kala guy, leanna dhiiggu dawraani buu samaynaya, saas u qulquli. Marka lugta dhulka ay saaran tahay dhiiggii baa kala xidhmi. Marka qaarkood marka dhiiggii intuu kala xidhmo lugaha saa u fidin jirin si dhiiggiisu u qulqulo oo lugta dhiiggii u wada uu dawraanka u sameeyo. Yaani fadhiga farabadnidiisa lugta dhulka uga hayn. Markaad lugta dhulka aad cabbaar ku haysay, dhiiggii waa istaagaya, dhiiggii wareegaya ma wareegaya lugta. Saa darteed baad kabuubyoon, kabuubyada waxa loo yaqaan. Markaasuu lugaha fidin jiray, markuu dhiiggu kala istaago lugaha fidin si dhiiggii uu u socdo oo dawraanka u sameeyo. Sidaasuu samayn jiray. Idaa dakhala Ramadaan taraka jamiica alacmaal buu ka tegi jiray, wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aanna wuu qaabili jiray, qur-aanka ayuu qaabili jiray. Marka saasuu ahaa noloshiisa, saasay ahaan jirta. Ka labaad Imaam Albukhaari waad garanaysaan, saaxibu Saxiix Bukhaari oo maaragtay haniyu can tacriif. Waxay leeyihiin markay tarjamahayaan, kaana yakhtimu fii Ramadaan fi nahaari kula yawmin khatma. Maalin kasta oo Ramadaana qur-aankuu dhammayn jiray, maalin kasta oo Ramadaana qur-aankuu dhammayn jiray bay ku leeyihin. Yaa markay tarjamadiisa ka hadlayaan, kaana yakhtim fii Ramadaan fi nahaari maalin kula yawmin khatma wa yaquumu bacda taraawiix. Taraawiixdii markii la tukado, hadduu doono uu la soo tukado ama yuusan la tukana, taraawiixda kadibna waa istaagi jiray kula halaati layaalin bikhatmatin. Taraawiixda kadibna wuu istaagi jiray, saddexda habeenba mar buu dhammayn jiray qur-aanka. Haddana maalinkii mar buu dhammayn, maalin kasta waa dhammayn. Saddexdii habeenna markii taraawiixda lasoo tukada kadib saddex yuu qiyaam u istaagi, saddexdii habeenba mar buu dhammayn. Markaa saddexdii habeenba mar buu dhammayn. Meeqa jeer buu markaa bisha Ramadaan qur-aan dhammaynaya? Meeqa jeer wey? Yani waa qof waxaa wadihii mararka qaarkood waa dad aan wax kalaba shoo qaban jirinba. Mararka qaar waxaad isweydiinaysaa, war soo biil lagama rabi jirin dadkaas? Soo haween iyo carruur ma lahaan jirin? Haweenkii carruurtooda dad waxay ahaayeen ehlu khayr show ahaayeen oo waan waxba cuni jirinba. Innaga kuweennan Allahu aclam waxay yihiin, Ilahay baa og xaalkooda, maba fadhihi kartiba. Hadda ninka qur-aanka maalin kastana dhammaynaya, qur-aanka maalin kaste wuu dhammayn, saddexdii habeenna wuu dhammayn, meeqa jeer wey? 30kii Ramadaanka horta maalin kasta waa dhammaynaya, saddexdii habeen kastana wuu dhammaynaya. Awa shaqo kale ma jirta miya? Bal u fiirso, yacni waktigu waa un waktigii weeyaan. Innaga naftirkeena dib hadda u xisaabta, imisaan fadhi ku dirir ama meel shaah lagu cabaya, meeqa saac baa inaga qaadataa? Mobilkan yarkaan haysano meeqa daqiiqa ama meeqa saac baa laga yaabaa inaad ku mashquushay? Inta ka fiiri xag ama computerka dul fadhiisid, meeqa saac buu kaa ma dareemaysa? Hal saac baa laga yaabaa ama 2 saac inaad brograamyo aad ku mashquulsanaad, kan rog, kan rog, kan rog, kan rog. Waa 2 saac. 2 saac qur-aanka haddaad akhriya, meeqaad dhamayn lahayd? 2 saac ama daqiiqad kasta ama kaba soo qaadba inaad nusu saac aad mobilkaadu mar kasta buu kaa qaato. Intuu telefoonka uu kaa qaata haddaad qur-aan siin lahayd, intaasoo jeer baad dhamayn kartaa qur-aanka. Ee waktigeennu wuxuu u barakoobi waayey meelo badanoo macno lahayn buu ku tagaa. Waa meel baa laisugu iman, shaah baa lagu cabbi, siyaasad iyo waxaana macno lahayn baa la falanqayn, saacaad bay qaadan, saacaad dhan bay naga qaadan. Kombyuutarka baa dul fadhiisan, saacaad buu kaa qaadan. Mobilka yaraaye jeebka kugu jiray baa dhidhi iyo waxbaa kusoo dhici maantao dhan. U fiirsada salaada markii saa looga baxo, in badanoo innagana saadii salaada looga baxaba jeebkii telefoon ka soo wada bixinaya. Haddaba tasbiixda muusa akhrisanina dogow. War markaad tasbiixda akhrisatood bogtood bannaanka u baxid, bal fiiri saadu assalaamu calaykum, assalaamu calaykum dhaaba, jeebku gacanta gelinaya. Show bahalku shanqari waxbuu maqlahay, wuu fiirin, wax macno laba inuusan ku arag balay, waxbaa soo tiibu maanta gedin, kan baa soo dhacay, fiiri, ka kala fiiri, ka kala fiiri. Intuu adkaarta akhrin lahaaba waxaa dhammaystaba tasafuxii baa dhameeyey. Waa intii salaada ku jiray buu fadhihi kari lahaa. Marka waxa waktigeen la tegay waa kaas wey. Imaam Bukhaari maalin kastoo Ramadaana qur-aanku dhammayn jiray, saddexdii habeenna qur-aanka wuu dhammayn jiray. Su-aal baa laga yaabaa inay timaado la yidhaahdo, nabigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam, 3 beri ka yar nin qur-aanka dhameeyey ma akhriyin qur-aan. See laisu waafajinaya? Ibnu Rajab wuxuu leeyahay middaa diidmada la diidan yahay waa inuu qofku dhaqan ka dhigto, laakiin goobo amaakin fadli badan iyo bil fadli badan hadday ku timaado inaad qur-aanka markasta dhamaysay way bannaan tahay buu Ibnu Rajab leeyahay. Tusaale ahaan wuxuu yidhi xaramkaa tagtay, goob buqco oo barakaysan, xaramka Maka iyo wixii lamidkaa tagtay, inaad qur-aanka badisi oo mar kastaba haddaad kari kartaa dhamaysi. Bil Ramadaan baa kuu soo gashay, idan bilo barakaysan iyo amaakin barakaysan haddaad tagti inaad qur-aanka saddex iyo ka yarba la dhammeeyo waxaa weeyaan buu kule wax dhibaata male. Midda la diidan yahay buu leeyahay waa inaad dhaqan ka dhigato oo aad 3 beri ka yar had iyo jeer baad dhamaysi, taasaan la ogolayn buu ku leeyahay. Ayib, Idan xagga cibaadada ama Qur-aan akhriskoodana noocaasi ahaan jira, Qur-aan akhriskooda noocaasi ahayn. Waxaan u gudbaynaa xagga Qur-aanka. Hadday saa ku ahaayeen, ifdaarka see ahaan jireen? Qaab maxay ku afuri jireen ama qaabkay u afuri jireen? Waa inaanu taabanno kolba bulshada dhinac kasta. Bal dhegaysta, ninkan nin la yidhaahdo Abu Siwaar Alcadawi ayaa wuxuu ka warramahayaa dad ay ehel ahaayeenoo qaraabo ahaayeenoo salafkaha buu ka warramaya. Wuxuu leeyahay: kaana rijaalu min Bani Cadi, Cadawi baa isagu ahaa, reer Cadawi niman ah, yusalluuna, way tukan jireen, fi hada almasjid, masaajidkan bay ku tukan jireen buu. Niman salafkii ahoo wuxuu yidhi dadka annaga meeshan bay ku tukan jireen. Maa afdara axadun minhum calaa dacaamin qad waxdahu, weligii axad ayaga ka mida keligii ma afurin bu. Rag aan ree dadka annaga ah, ree Cadi ah ama ree Cadawi ah, waxay ahaan jireen buu leeyahay, halkan bay ku tukan jireen, masaajidkan bay ku tukan jireen. Weligood axad ayaga ka mida keligii ma afurin buu. Weligii axad ayaga ka mida keligii ma afurin. Oo muxuu samayn jiray markaa? Waa ka waxay samayn jireen, bal dhegeyso. In wajada, axadkood hadduu helo, man ya'kul macahu, qof la afuro hadduu helo, qofkaas soo kaxaysanaya, akala, waa la cunaya, macahu. Wa ilaa hadduu waayo wax la afura, akhraja dacaamahu, cuntadiisa wuxuu u saari jiray, ila almasjidi, masaajidka u qaadi jiray, fa akalahu, waa cunahaya, maca annaas, dadka macooduu la cuni jiray, wa akala annaasu macahu, dadkuna asagay la cuni jireen. Sidaas weligoodba maan keligii maba afurin buuri. Dadkan reerkan dhan aan arkay buuri, aan soo gaadhay, weligii oo masaajidka ku tukan jiray, hal nin oo ayaga ka mid oo keligii afuray maan arag. Hadday qof waaye, qof hadday helaan la afuro, qofkaas u yeedhanayaan, gurigii bay geynayaan, way la afurayaan. Qof bay waayeen oo waxay soo kaxeeyaan bay waayeen, raashinkii iyo wuxuu ku talagalay inuu ku afuro intuu soo qaado yuu masaajidka keeni. Markaasay dadkii iyo asaga isla afurhayaan, halkaasuu ku dhex darsanaya. Dadkuna way la cun, asna wuu la cuni, waxay hayaan buu asna la cuni, ayaguna waxa uu hayay la cunahayaan. Weligood keligood maba afurinba. Innagana barsantiga wax afuriya haddii la yihahdo ha la fiiriyo, raqam yar inay noqdaan baa laga yaabaaba, raqam yar inay noqdaan. Dadna dhaqankoodu noocaas ahaaba, dhaqankooda inayna keligood afurin. Xaqiiqatan markii aad lagula afurhayo una afurku dhadhami, laakiin keligaa haddaad noqoto, adigii ciyaalkaad dhashay iyo wadaaddii aad noqotaan, kuma dhadhamahayaba, afurka ku dhadhami maayo. Laakiin markay dad kale kula mushaarakaynhayaan ayay cuntadu ku afur qura hataa cuntadoo dhan waa sidaas wey. Sidaasay dhaqankooda ahaan jireen. Kaana rijaalu min Bani Cadiy yusalluuna fi hada almasjid, ma afdara axadu minhum calaa dacaamin qatu waxda, in wajada man yaakulu macahu akal, wailaa akhraja dacaamahu ila almasjidi faakalahu maca annaas wa akala annaasu macahu. Sidaasay ahaan jireen. Ayib, waa afurka iyo qaabkay u afuri jireen dadka maalqabeenka ah. Kuwa waa afurkii raashinka dadka ay siin jireen. Kuwa dhaqaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu xool ilana, salafkii qaar milyan dheeraa ku jiray, qaar fuqaraha ku jiray, kuwa dhexdhexaada ku jiray, bashar min annaas bay ahaayeen. Say samayn jireen raggooda milyan dheerada oo dhaqaalaha leh? Hal nin baa tarjamadiisa Imaam Dahabi baan ka soo naqliyey, wuu soo naqlinaya Imaamu Dahabi. Biqadri nadar sanadkiisu ma asaxin mase ma asixin, waa baxdi kale wey. Laakiin Imaamu Dahabi walcuhdatu caleyh wey, asagaa noo soo naqlinaya, annaguna asaga baan ka soo naqlinayna. Runtii markaad fiirisi way dhici kartaa, laakiin waktigan xaaliga leeyahay arrin adag wey. Imaamu Dahabi bal dhegeysta, wuxuu leeyahay, qaala Imaamu Dahabi raximah llahu tacala, wuxuu leeyahay: wabalagana, asaga naftirkiisa wuxuu leeyahay, waxaana soo gaadhay buu leeyahay, ana Xamaad ibn Abi Sulaymaan, ninka la dhihi jiray buu, waa nin raggi salafka ka mid ah. Xamaad ibn Abi Sulaymaan nin caalimana wuu ahaa, faqiih ah, taajir ah. Kaana wuxuu ahaa daa dunyan buu ahaa buu, mid adduunya u saaxiib u ahaa, milyan dheer buu ahaa, nin xoolo le buu ahaa buu. Daa dunyan buu ahaa, mid adduunya u saaxiiba, muttasica, adduunye ballaadhan ayuu saaxiib u ahaa buu. Bimacnaa nin maalqabeen ayuu ahaa. Xoolihiisa muxuu ku samayn jiray? Innagii iyaga farqi noo dhexeey. Wa annahu kaana wuxuu ahaa yanduru fi shahri Ramadaan yufdiru, yaan ujeeda, kaana wuxuu ahaa yufdiru fi shahri Ramadaan 500 insaan, 500 oo qof buu afurin jiray Ramadaanka markii la gaaro. Ninka maalqabeenka kaana yufdiru fi shahri Ramadaan 500 maarata insaan, 500 oo qof buu afurin jiray. Yani markii la gaadhay bisha Ramadaan 500 oo qof buu meel saari jiray oo afur u qaybin jiray, oo afurin jiray. Waayahay, way afureen. Bishaa Ramadaan oo dhan buu saa ku waday, 500 oo qof yaa u diyaarsan. Bishii Ramadaan markay dhammaato haddana say u dhihi jiray shantaa, bal dhegaysa haddana.
Wa annahu kaana yuctiihim bacda alciidi likulli waaxidin 100 dirhamin. Haddana 500 markuu afurkii u dhammeeyo, bishii Ramadaan saa ku dhammaato, ciidda la tukado, mid kastoo ayaga ka midana 100 dirham buu siin jiray. Imise noqon markaa? 500 oo qof midkiiba 100 la siiyo waa meeqa? 500,000 oo dirham wey. 500,000 oo dirham wey yay noqonaysaa. 500, bimacnaa 500 oo qof markuu siiyo qofkiiba imise noqon markaa? Ma 50,000 ba? 50,000 bay noqonaysaa kiiba markii 100 la yidhaha. 50,000 oo dirham bay noqon. Waa lacag badan wey, lacag aad u badan weeyaan, waa cajiib wey. Marka 500 buu afurin, haddana ciiddii markii la tukado mid kasta wuxuu siinayaa 100 dirham buu siinaya, mid kasta 100 dirham buu siinaya. Waa wax cajiiba wey. Maanta ma u malaynaysaa arrinkaas? Innagana hadda waxaan ku xadaynaynaa waa 6,000 baan leenahay oo lacag Kenya baa qoyska afurinaya. 6,000 imise u dhigantaa dollar? Waa $60 wey. Markaasaa baryo ayaadna lagu dul akrin. Man fatara saa'ima, ninka afuriya kan buu helayaa. Hiririg wadaadka wadnahaba xanuuni. Waa $60 baa lagaa rabaa. Ka war baa inaad qof afuris ogood maslaxada aday kugu jirtaa. Mar aad lagugu daalay baad leedahay, sheekho, bal anna mid baan isku dayay 6,000, 6,000. Kolkaasaad weliba waraaq baad ku qoriyo, telefoonna lagaa soo dabadiri. 6,000 aad ballan qaaday, garasow ii kaadi, waa 6,000. War maaba iska haysatin iyo dhib badan, culays badan baaba yimid. Maxaa yeele meeqa telefoon energy ku baxaya oo maarata qofku soo wiciyo, lagugu soo celino. Waa dabiicat albashar wey. Bini aadamku markuu ay adduunye u timaado, dadka masaajidka markay ku tukanayaan, korka markaad ka fiiriso safku saa u taxan yahay, aad bay u qurux badan yihiin. Intaa ha u dhaafin. Laakiin haddaad bini aadamka aad xagga maadda ka marti, waxaa weeyaan Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: alrijaalu maaratay cinda dirhami wadinaari yucrafu rijaal. Dirham iyo dinaari lacag markay timaadaa ragga uu kala bixi buy. Rag baa sida qalalka qalaliba markay lacag arkaan oo miyirkaba ka tegi. Qaar waxaad arkaysaa 50 shilin isku feedhi, waa 50 shilin ka waran koobka shaaho bigayska 50 shilin, hata cadayska 50 moo. Kolkaasaa laga yaaba laba nin oo muslimiin oo ahlul iimaan inay ku kala akhraseegaan, waa 50 shilin wey. Waniyo kol laba shaah baad igaga bixin lahayd 50 shilin, maxaa qofka waxaana macno lahayn baa lagu kala dhiman. Cinda dirhami wadinaari yucrafu rijaal. Dirham iyo dinaar ammaanadu markaasay soo baxaysaa. Qofka amiinka iyo qofkaan aamin ahayn markay adduunyo timaado ayay dadku kala baxayaan. Quality-ga iyo qofka qiimihiisa markaasay kala baxayaan. Hunguriga markaasuu kala bixi. Markii dirham iyo dinaar iyo adduunya liya lagu tacaamulo yay dadku soo kala baxayaan. Macaadin, rag baa macaadin noqonaya, ragna waxay noqonayaan qashin bay noqonayaan. Waxaa la yihahdaa bini aadamka inuusan weligii kaa hor imaan isku dhicin laba sifo Ilaahay mooyaane cid kaloo samayn karta ay jirin. Haddii lagaa helo, bini aadam weligii isku dhici maysaa. Muxuu yahay? Mar kasta uu kugu soo baxo jaag sii, farta ka saar. Mar kasta uu ku salaamo jaagan qabsadhe. Waxna weligaabaa weydiinin, weligaaba wax keen ha dhihin. Markaad aragtina gacantaadu ha gaadho. Ninka miyuu kaa hor iman? Male. Laakiin hadda saa ayaa samayn karaad. Aabbihii ku dhala laba jeer haddaa wax weydiisay wuu kaa hor iman. Hooyadii indhahay kuu guduudan, war su'aal badanaa bay ku dhihi. Waa laba jeer haddaad weydiisay. Su'aasha Ilaahay baa maaragtay qofkiisa ugu cadho. Haddaad Ilaahay baryo, Ilahay wuxuu jecel yahay in badan la baryo. Udcuunii astajib lakum ba Alla subxana wa tacala. Laakiin bini aadamku baryada wuu ku Ilahay, laakiin baryada wuu kugu jeclaan. Marka sidaasay salafkii ahaan jireen. Ninka le Xamaad ibnu Abi Sulaymaan 500 oo qof, 500, 500 oo qof marka ayuu afurin jiray. Ciiddii markii la gaadhana mid kasta wuxuu siin jiray 100 dirham buu siin jiray. 100 dirham ayuu siin jiray. Dhaqaalahooda, dhaqaalu markaasuu qiimo leh, xoolo markaas hani'an wey. Markaas xooluhu ninka haysta sidaasay ku fiican yihiin. Nicma almaalu lirajuli saalix baa ku nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Maal wuxuu nimce leh, maal baa nimco leh rajul saalixa ayuu nimco leeyahay. Bimacnaa nin fiican markuu Ilahay gacanta u geliyo. Laakiin markaad fasaad la aadi iyo khayr darri aad la aadi iyo macaasi iyo ummad lagu burburiyo iyo howlo kale, nin baa waxaa laga yaabaa masaakiin wada sakaraada intuu kala leexdo doorasho nin gelahayo oo inuu soo geliyo in kale aan war loo hayn, koba soo qaadba inuu soo galo waxuu ka helin aan jirin buu ku bixin. Malaayiin buu siina, ama dayn ha u siiyo ama deeq ha u siiyo ku bixinaya. Wax faa'iida oo maanta ninka hadduu doorasho intuu soo galo, haddii la doono ilahuma madaxweyne laga dhigo, eesh faa'ida? Muxuu asagu faa'iiday? Aakhiradaa maxaad ka faa'iday? Hebel doorasho maxaa soo gelin weyday miyaa lagu dhihi? Bal xoolahaad ku bixisay waa lagu weydiinayaa.
Laakiin masaakiinta nihoo kaale wax si haddaa la yihahdo, wakaas 6000 baan ugu talagal yaanu ku jaangoynay ifdaarka. Laakiin doorashada markay tahay, mid socda hadduu yimaado oo doorasho reerkooda reer garas intuu shiriyo yuu wuxuu ka qaaday 100 100,000 buu ka ururin. Markaasaa la wada socdo, wax hebel baa doorasho u taagana keena, ha wax diidi karana male, giddi baa laga wada ururin, malaayiin baa la siin. Markaa hadhow asaga intuu soo galo dib damba u arki mahayaan. Haata waa mahadsantihiin inuusan dhihin baa laga yaabaa. Halka iyo baarlamaanka kusoo jeesanaya ismaba arkayaan, telefoonaan waba kaa xidhanba. Oo waaya wix malaayiin aad siinaysa maxay tarta? Aakhirana xisaabteeda adiga dushaada ay tahay. Masaakiintii aad la garamartay habaarkooda meel cidla ku dhici mahayo. Xuquuqda kuule jiiraankaada masaakiina, kan kale saaxiibka, kanaad taqaanid. Imisa muslimiinta carruurtooda jaamacada iska bixin la oo inay buundooyinkooda intay fiican yihiin jaamacada inay galaan oo dhakhaatiir iyo daaci iyo wax kastaba ay noqdaan ay heli lahaayeen, aad lacagtaada ogolayn, geeskaad xoqanaysa. Marka ninka waa 20,000 way 30,000 way fiidiisa niyo ka saas. Hadhowna markuu kii baarlamaanku ku yimaado 1 milyan baad bixinaysa, intaasoo milyan baad bixinaysa oo siinaysa asagoo or doorasho ku kala hadleed. War ninkan xoolaba uma baahnee, maxaad u siinaysaa? Masikiinkan maad siis oo jaamacadda kaga bixis, maad jaamacada ugu dirtay, maad waxan ku samaysay, maad wax ugu qabatay, taasaadna ajir ka heli, adduun iyo aakhiraad ku bulaali lahayd. Idan xoolaha inay meel fiican loo adeegsado, ikhwati fillahi, bay tusinaysa. Ninkaa 500 oo qof buu afurin jiray ciidda markii la gaadhaa, min 100 buu siin jiray, dirham buu siin jiray. Dayib, taana waxaa weeyaan waa xoolahooda iyo qaabku u adeegsan jireen wey, xoolahooda iyo qaabku u adeegsan jireen wey. Idan xoolaha inay way fiican aan u adeegsanno ayayna baraysaa. Xoolaha haddaan meel fiican aynu u adeegsanin, wallaahi wax khasaarahaad aragteen ee Soomaalida ku dhacayso, khasaaraha Kenya Soomaalidu aad bay u khasaaraan. Afar arrimood ama saddex arrimood ba asal ah waxay u khasaarayaan Soomaalidu. Hadda ninkii milyandheerka waad maqlaysa, wuu lugaynaya, waa kacay, hebel eber buu noqday. Afar arrimood ba aasaasi u ah ama saddex. Kow waxaa ka mid a ribo, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Ribo waxaa weeyaan ama toos ha u aado ama si dadban ha usoo gasho, ribo in laga baxsado wayarta, waa qodobka koobaad. Labo, ammaane xumo, khaainnimo baa badan, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Dadka Kenya jooga in yaroo Ilahay ma wada dhaha iyagoo dhan, in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane, ninka intuu aamin yahay waa intaan waxba soo marin wey. Maalinkii wax soo maro ma cafinayo, ilaa in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane, khaainnimo. Midda kale saddexaad waxa la yidhaahdo sadaqa yari. Masaakiinta iyo fuqarada raxmadday u naxariisanayaan aad bay u yartahay, aad iyo aad bay u yartahay. Ma jirta ma dhahayo, laakiin way yar tahay, way yar tahay. Waxaa dhici karta jiiraankiisa, jiiraan biisa lahan, walaalkii la dhashay inuu beerka dhulka ku hayaa laga yaaba, oo uu sakaraad yahay oo meel waardi ka haya oo maalinna uu qado, maalina waxeelay carruurtiisi iyo asaga waxbarasho aan jirin. Asna waxaa laga yaabaa inay cholesterol maaragtay, intaasoo dhakhaatiir buu teg, waxaan iska da, kaa iska da, kan iska da, afkan oo lagu hayn maanta o dhan. Markaasaa cuntadii o dhan laga wada xidhaya, meel laga hayana male adogow, waa cabsi iyo welwel iyo naf jacayl wey. Wax alla wixii dufan u badan oo iska ilaalaha cunin, ha cusbada iska yare, macaanka iska yare, kan yare. Maxaa lagugu soo reebi? Bariis biyo cad lagu kariyo oo waxba lagu darin baa lagu soo reebi. Oo xoolihii faraha badnaa awe male, bariis cad oo bahashi yoogar lagu daray intaa cun baa lagu dhihi, waxbaba eber. Ku wuxuu leeyahay subaxii badda haddaad u kacmadaas wax wada dabaalanayo, wada orda giddi oo cabsin wey. Waxaasoo dhan waxay u dabaalanayaan waa un maarata dhiikaram uu kugu dhaca ama sankorow kugu dhacdaa, cuntadan la fadhiya waa dherge. Warkaas miskiin dabaalanaya arag, waxba maba helaya, muxuu dabaalan ba asaga? Miskiin asaga cabsidaa kumaba jirtaba. Ha baasta iyo bariis iyo ugaaley iyo bahashii la dhihi jiray muxuu digir iyo hebel iyo macasaro, intaa intuu isku daro isku qasuu iska cuni, markaasuu iska seexanba, meel lama xanuunaysa. Adigana wadnahoo dhan baa ku deg meel maxaad uga cabsi, laakiin cabsi waa waxa ku haysa. Barasharka bal iga cabira, intaa ka booday, xaggii ka baxday. War ma sidaasa malkumada la iskaga ilaali male. Marka raxmad yari milyan dheer wey. Asaga noloshii wuxuu la halgamaya, intaasuu lacag ku bixinayaa inuu gym iyo waxa baxo. Walaalkii, hooyadii iyo aabihii dhalana waa sakaraad, kuma uma naxariisanayo. See markaa deedna meel aad ku gaadhi, meel seed ku gaadhi? Markaa waa qodobka kale saddexaad ay leeyihiin wey. Qodobka afraad, zakada. Zakada si fiican inta u bixisa way yarta. Zakada inta ay si fiican u bixiyaan way yarta, aad iyo aad bay u yarta, si fiicanoo hufan. Qodobka kale kusoo xiga, mucaamalaadkooda beeca khishi baa u badan. In yaroo Ilahi u naxariiso waa khishi iyo waxaa weeyaan khaa'innimaa ku badan. Marka intaasoo arrimood baa isbiirsaday. Ganacsigu markuu intaa uu noqdo oo khaainnimo iyo ribo iyo raxmad yari iyo zakadii oona si fiican loo bixin iyo qish, markii intaa iskugu timaado ganacsi, Waxa weyan goorma xaggeed gaadhi? Meel ma gaadhaysa. Markaa meel ma gaadhaysa. Haddaad maqli qodob kalena dayn waxa la yihahda. Ha, qodobka kale ugu daranayna dayn wey. Waa wada madiiniin giddigood. In yaroo Ilahi naxariis ma giddi waxaad maqlaysa inay xoolaleed u malaynaysa. Waxaa weeye Ilahay baa ka hadday soo wada kacaan kambaniyaasha, hal nina wax ku soo hadhi male. Nin kasta inbaa waa madiiniin wey, si aqlabkoodu waa madiiniin wey. Giddi ninkan iska socda xoolihiisa haddii la xisaab waxba inuu soo hadhin baa laga yaabaa. Kambanigan baa intaa kule, oo kaa kalaa intaa kule, oo garas baa intaa kule, oo xoday baa intaa kule, waxba ma laha, wuu iska dhex socdaa. Nin maalqabeenun u eegaya bidhaanta suurada iyo muuqaalka inuu xoolo leeyahay baad moodi, laakiin xaqiiqada xoolihiisa haddii dib loo xisaabo waxba ma lahaba. Inta lagu leeyahay baa ka badan intuu leeyahayba. Waxaa laga yaabaa raasmaalku xisaabsanayo $2 milyan inay hantidiisa haddii la xisaabanayo inayba 100 ayna gaadhin baaba dhici kartaba, oo wax yar bay wixiisiya. Idan dayntuna khatar wey. Marba hadduu qofku madiin noqdana khaainnimana ma seegahayo, beenna ma seegahayo. Marba haddaad madiin noqoti, labadaas sifo haalib way noqonaysaa, khaa'in iyo maaratay iyo ammaane xumo, been iyo ammaane xumo kugu darma. Oo qofka been u sheegi, war goorma haddaan soo socdaa, intaa inta ka soo baxday, wax soo socdana ma laha dogow, inta haddaan imanaya, berri baan kula jooga, berri dambe ka baxday, waxbaa soo degahaya, wax soo degahayana male. Marka been iyo khaainnimo marka qofku deynta ka badato. Idan ikhwati fillah, marka waxyaabaha aanu ku kala duwannahay waa qaybtaas weeye. Intaa haddaan ka gudbo qaybta kale, salafku Fudayl bin Ciyaad raxmatullaahi caleyhi, ninka caabidka ahaa, 187dii buu dhintay, caabidulxaramayn loo bixiyey. Isaga Cabdullahi binu maartay, inkastoo sanadkooda wax laga sheego, Cabdullahi binu Maarigi asagaa isdhaafsaday bay dhahaan maaratay shicir. Marka wuxuu le yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta anaka bilcibaadati talcabu. Ninkii Cabdullahi bin Mubaarak ku yidhi buu ahaa. Yaa wuxuu leeyahay isagoo la hadlahaya dadka, wuxuu leeyahay: idaa lam taqdir calaa qiyaami alleyli wa siyaami annahaar, haddaada karin inaad habeenkiina istaagtay maalinkiina aad soontay, haddaada karin ood awood aad u yeelan weydi oobad kari weydi, faclam annaka maxruum baata, nin la xirmaaniyey baata, mukabalun baata. Kabaladka wuxuu ku leeyahay marka khadi'atu, nin ay gardaduubtay khadi'adiisi iyo dembigiisi baata. Qiyaamkii iyo ramadaankiiba haddaad kari weyday, nin macaasidu ka qaalib noqotay oo meel ku xidhatay baa tahay, maxruum baa tahay. Nin maxruum oo khayr laga xirmaaniyey oo macaasidu ay xidhxidhatay oo geedo ku xidhatay baa tahay, gacmihii lugahaba ay ka xidhay. Mukabal waa qofka dib intii dibjigle loo xidho, luga iyo gacmaba laga xidho oo maaratay saa loo xidho, kaasaa la yihahdaa mukabal baa tahay. Yani gafkiisi iyo khadi'adiisu iyo macaasidiisu inay xidhxidhay oo meel ku xidhatay baa tahay. Walu fiirsa, waana saa hadi maxaa leenahay waxa qiyaamka noo diidi, ramadaankana noo diidahay waa macaasida wey. Nafti baan ogolayn, macaasidan ku jira wey. Leanna dembigu wuxuu xirmaan sabab u noqonaya in khayrka lagaa hor istaago oon lagu waafajinin buu sabab u noqonaya. Idan marka idaa lam taqdir calaa qiyaami alleyli wa siyaami nahaar faclam anaka maxruum mukabalun. Kabaladka wuxuu yihi khadi'atuka baa ku saarta yaa maaratay saa ku xidhxidhay. Intaa haddaan kaga baxo, waxaanu ka soo sheekaynay salafkii qabla Ramadaan qaabka u diyaargaroobi jireen iyo siday ahaan jireen bulsho weyntooda. Ramadaan markii la gaadho qaabkii qur-aanka iyo cibaadadooda, iftaarka qaabkay u samayn jireen. Waxaanu gelaynaa oo inaan soo qaadanayna hal qiso oo hadda ka horre laga yaaba inaan idinka sheekeeyey. Ramadaan iyo khayr Ramadaan salafku, maxaa yeelay rabu Ramadaan waa rabu Shawaal wey, waa rabu Shacbaan wey, waa rabu Rajab wey. Yacni ramadaanka rabbiga aad caabudaysay, Shacbaanna rabbigii wey, waa rabbiga Shacbaan wey. Inaad caabudi buu kaa rabaa, Shawaal inaad caabudi buu kaa rabaa. Inaad ramadaaniyiin bes aan noqono, laa takunuu ramadaaniyiin baa layihahda, ha ahaanina ramadaan bes kuwa, kunuu rabbaaniyiin baa layihahda, kuwa rabbaaniyiina noqdo rabbi Ilahi subxana wa taala. Inaad ramadaanka keliya boodhka iska jafti way fiicanta, inaad boodhka iska jafti, laakiin ramadaan keliya markuu ramadaanka dhamaa bes aad tiraahde bartaadii aad ku noqotay, wax saxa ma. Salafku saamayna ahaan jirin, Ramadaan iyo khayru ramadaanba way wadi jireen, cibaadadoodu ma kala istaagi jiro. Khayru ramadaanna khamiis iyo ithniin iyo ayaamulbiid iyo caashura, taasuca iyo caashura iyo maaragtay yoomu carafi, waxaaso dhan bay soomi jireen. Bal halka qisadan dhegaysta, qisatuljaariya wey, laysa bibaciidin cankum baanin yaan kusoo ciwaan oga dhigay. Jaariyada waxay ahayd gabadh addoona ayay ahayd, reer fiican oo cibaado badan baa lahaan jira oo la joogi jirta. Reer waxay ahaayeen, reer dhan oo qoys waxay ahaayeen, Ramadaan hadduu yimaado iyo hadduusan Ramadaan imaninba ayagu Ramadaan ay ku jiraan, ithniin, khamiis, ayaamulbiid, Yani bil kasta saddexda ayaam, saddexa maalmood ee dayaxu weyn yahay, 13, 14, 15-ka, Caashura, Taasuca, maalinka la yidhahdo Carafa, wahaakada. Soonkooda uu noocaa yahay joogtaaba ibay kusoo dhex barbaartay. Reerkaasaa lahaan jiray. Maalinka dambe suuqaa la keenay. Fashtaraa qawmun min asalaf, qawmun min asalaf marka ayaa gabadhaa iibsaday. Reer baa reer kalaa ka gatay. Reerkii kalee ka gatay bay xoogaa la joogtay. Show Ramadaan oon la gaadhin bay gateen. Ramadaankii markuu soo dhowaaday, falamaa qaruba shahru Ramadaan, bishii Ramadaan markay soo dhowaatay, ra'atun gabadhiiba waxay aragtay yatahaya'uuna lahu wayastaciduuna maaragtay biladcimati wagayriha. Markuu Ramadaankii soo dhawaaday bay reerkii waxay ku aragtay diyaargarow ay diyaargaroobhayaan, cunto iyo hebel iyo kangad iyo saa inagu maanta samayno wey. Bisha Ramadaan baa ugu kharash badan, soo ma ogidiina? Debel intii bilaha kale la isticmaali jiray badideedba ka badan baa la bisha Ramadaan baa ugu kharash badan. Bishi waxay arkeen Ramadaankiisu, waxay aragtay Ramadaankii oo soo gelhayay, reerkii dambee gatay oo cunto badan iyo hebel iyo kan iyo waxan diyaargarow. Fasa'alatun way weydiisay, ti la yaabtay bay weydiisay. Waxay tidhi: "Maa lakum? War maxaa idinku dhacay? Waxaan faraha badaneed iibinaysaan iyo waxaan cuntadan faraha badan ee bakhaaraha iyo guriga laga soo badinaya maxay ahayd?" Markaas waxay dhaheen: "Natahaya lisiyaami Ramadaan, Ramadaan soonkiisaan u diyaar garoobaynaa," bay dhaheen. Waxaanu cuntay waxaan u diyaar garaysanay Ramadaanka soonkiisa. Markaase faqaalad waxay ku tiri: "Wa antum laa tasuumuuna ilaa Ramadaan? Oo idinku Ramadaan mooyaan wax kale maba soontaan miya? Ma Ramadaan baad soontaan un?" bay ku tiri. Maa tasuumuuna, antum laa tasuumuuna ilaa Ramadaan. Markaase waxay tiri: "Wallaahi laqad ji'tu," bay tiri, "min cindi qawmin assanatu cindahum kulaha Ramadaan, laa xaajata lii fiikum," bay tiri, "rudduunii ilayhim." Uma rujicat ila sayid ama rajacat ila sayidiha alula alawal. Waxay tidhi: "Ma Ramadaan mooyaan wax kale idinkuma soontaan? Rabbi baan ku dhaartaye, waxaan ka imid," bay tiri, "reerka laga keenay ee soo iibiyey, waxaan ka imid," bay tiri, "qowm sanada oo dhan agtooda ay Ramadaan tahay, sanadka dhan Ramadaan bay u tahay. Dadkaas aanu la soo dhaqmay," tiri, la soo joogi jiri. "Qowm baan ka imid," bay tiri, "agtooda ay sanadkao dhan Ramadaan ahaa. Wax baahi ah anigu inaan idinla sii joogo oon addoon idiin ahaado uma baahni," bay tiri. "Aniga igu celiya ninkaad iga soo gadeen, reerkaa ligu celiyey," tiri. Ma marnaba ma ogoli," bay tiri. Waa addoon hadda ogow. Yani waxay fiirisay reerkii la joogtay siday ahaayeen. Ilana waxaa la yihahdaa qofka fiican cidda uu gacanta ku hayana sabab uu noqon, wuu hagaajin. Gabadhii addoonteeda u khidmayn jirtay reerkaas ee ay lahaayeen, salaaxa reerkii iyo cibaadadoodiiba iyadana qof fiican bay hayd, way ku dhisantay. Lelan saaxiibka fiican waxaa weeyaan waxbaad ka faa'iidaysa. Reerkii dambe loo keenayba waxay aragtay hoosu dhac. Waxay tihi: "Idinku Ramadaan bes miyaa soontaan? Wallaahi anugu waxaan ka imid reer sanadka oo dhan Ramadaan uu ka yahay agtooda. Saa darteed uma baahni inaan idinka idinla joogay," tiri. "Inaan idinla joogo khasaare weeyaan, halii celiyey," tiri, "meeshaan ka imid." Markaasaa waxaa loo celiyay sayidkii hore iyo ninka hore ee lahaa yaa maaratay yay ku noqotay oo ay tiri: "Niyow, kol labaad aan addoonnimo ku jira ha iibinin, i celi, adiga aan kula joogo." Bal u fiirsa, Ramadaan iyo khayru Ramadaan saasay ahaayeen. Ta'ahur ay se gabadhaa ugu ta'ahurtay. Bal u fiirsa, labadii reer mustawahoodii isu fiirisay. Innagana maanta waxaa weyan sidaa manahayo, markuu Ramadaan soo dhow yahay kharash oo dhan iyo wax oo dhan ba la ururin, la gadi. Waxaa la gabdhaheennu bisha Ramadaan bay ugu maarata ugu tacab badan yihiin. Gabadhii waxaa la rabay bisha Ramadaan inay wax badan ay Qur-aankeeda iska akhristo, xoogaa yar afurka la sameeyo fudud, hal saac waxaan ka badnaynba, inay wax yar oo afurkii wixii la sameeyo iska khafiifaba. Laakiin say u istaagaan duhurkii, maxaa sambuusaa, maxaa hiririga, maxaa bajiyaa, maxaa afargeeslaa, maxaa qodaxla, maxaa malaya, maantoo dhan si noocyo loo dubi. Waxaa la yihahdaa adoo gaajaysan lama soo adeegto. Gabadhii way sooman tahay, gaajay dareemaysaa iyadu, dadka kale u khidmaynaysana way sooman yihiin, ayaga inay waxa iyadu dareemaysa ayaguna dareemayaan. Saa darteed ma miisaami kartid naftaada wax ay cuni karto, tabartaada ma miisaami kartid markaad gaajisanta. Maqaaxyaha markaad ka cuntaynaysaan waxaad dhihaysaa haaf bariisa iyo cad hiliba iyo gilaas caano geelay. War hadda wax arladii ka baday horta bal in yar in yar u cuno, bal horta midkan dhammayso, aad aragtid marka ku kale inaad u baahanta. Waxaad la khidaabaysaa naftaadaad la khidaabaysaa. Hadhowna wixii markii la keenaba ishaad ka dhig, maba cuni kartiba. Saa darteed waxay dhahaan Ibnu Cuthaymiin, waxaa ma aqaan, rag culima waxay dhihi jireen: adigoo gaajaysan ha soo adeeganin supermarketka. Adoo gaajaysan oo sooman haddaad tiraahda bal afur baad samaysane, kaalay ka soo adeeg, kana soo qab waan u baahnay, kana soo qab waan u baahnay, kan soo qab waan u baahnay. Hadhow markaad guriga keentid hal shay nuskii baad cuni, Wax hadda ugu adlayd waxaan lacagtaada hadhow marin baad lahayd. Maxaa yeelay dareenka kugu jiraad la khidaabaysaa, waxaan hortaada yaalla maba aragtiba, ma qiimayn kartid intay tabartaadu dhanta ee xanuunka ama dareenka gaajadaad la khidaabaysaa. Markaasaad dhihi aleelahay kan waad u baahantay cabitaan, cuntadan waa kan. Hadhow markaad meeshii keenti waxbaba waa sambuuse jabkii baa kugu filan. War waxaan oo dhan haddaan soo gaday muxuu ahaa? Idan gabadhi maantao dhan waxay karin, kana waa bajiya waa loo baahan yahay, sambuuse waa loo baahan yahay, bahalkan waa loo baahan yahay, kan waa say u leedahay iyo arladii ka soo badan. Hadhow afartii qof ee meesha timidba waa sambuusihii hore bay dhaafi waayeenba. Hadhow waxay maxaa cuntada u cuni waayeen? Waa maxay cunayan nimanka? Ma awrba, ma geelba, ma maroodi miyaa dadka? Waxaad keentay wax wuxuu ahaa qabaa'il dhan inay cunaan loogu talagalee. Markaas afar qof oo kolka horeba sakaraasanaayeenoo baraag barashar iyo waxaa iska ilaaliya la yidhi baa marka ayaad u keentay maxay cunayaan? Oo maarata iyagiiba lafahooda u cabsanaya. Markaas afar xaba ayn dhaafi karinba. Marka waxaan ka wada waxaa la rabaa gabdhuhu inay afurka fudaydiyaan wax yar oo afurka adoo gaajaysaan caloosh xoogaa gaajadiina galaas biyo iyo timirtaadii iyo xoogaa sambuusahaadii aad cunto fudud, sharaab hal galaasoo liina aad cabtay. Saraawiixda waxaad u tukanaysaa si aad u qiimo badan baad u tukanaysaa. Markaad noqoteen haddana aad galaas kale aad cabtay, kifaaya wey. Laakiin wax culays badan haddaad cuntay hadhow taraawiix ma tukan karti. Liinta oo kale caafimaad ahaan waa laga yaaba inaad aragteen riboodyaha laga qoray liinta, maashan la yihahdo liinbambeelada, intaasoo wax dadkan cayilka maarata la rafaadsan, cayilka way jari baa layidhi, dhiigga wareegiisa aad bay u badisaa baa layidhi oo hagaajisa saafiyeynaysaa baa layidhi, beerka way dhaqi baa layidhi, waxay siin baa layidhi intaasoo brotiin oo maaragtay fitamiinaadna way keentaa baa layidhi. Aad bay u fiican tahay oo ka sheekeeyaan. Marka jiro oo dhanna waxay ka timaadaa dheragta. Soo saa ma ogsoonidiina? Jiro oo dhan aqlabkeeda waxay ka timaadaa dheragtay ka timaadaa. Inta lacagta dhaqaalo lagu bixiyo la dagaalanka hilib laiska dejinayo ayaa ka badan inta raashin lagu gadanayo. Meel kasta waxaad aragteen jiim baa ka furan oo hebel baa ka furan oo meelo waxaa jirtaba reer Yurub iyo reer galbeedka xaydha bah liiser oo dadka xaydha lagaga soo guro. Qof dhan baa waxaa lagu leeyahay 500 oo kiilo wey, sakaraad wey, ma neefsan karo. Meel baa jira loogu talagaloo la geyn liiser baa intii saa loogu jirkiisa loo geliyo buu maaragtay sidii ma garan bahalkii la dhihi jiray isha bahalka barkimaha la geliyo muxuu ahaa, suufka, sidii suufka oo kale lasoo ururin, markaas saa usoo tuuri wax baruuriyood la yaabis baa laga soo daadin, intaasoo kiilo oo baruuraa laga soo daadin, markaasaa dib loo toltoli, intaasoo faad baa laga keenay qofka laga soo saaray baa lagu leeyahay. Marka waxaasoo dhan waa caafimaad darro wey, caafimaad darro weeyaan. Marka ikhwati fillaahi, marka bishaa Ramadaan dhaqaalaheenu inuu yaraado, biilkaad bixin jirta 100,000 hadduu ahaa haaf ka dhig, 50,000 ka dhig, kontonka kalena sadaqayso. 50,000 biilkaada ha ahaado, kontonka kalena sadaqa u bixi. Laakiin 100,000 hadduu ahaa 150 aad ka dhigaysa dhebel bil Ramadaan way soo kordhi baa lagu leeyahay biilka. Gabdhihuna dhaqan bisaa kan in yaroo Ilahay u naxariista mooyaan, waa bil Ramadaana soo kordhi baa lagu leeyahay biilka, baa laga yaaba inay dhahaan waxa intaas kan baa loo baahan yahay, kan baa loo baahan yahay, geedo kan baa war waxaasoo dhan looma baahna. Bishan waxaa la rabaa bil cibaado wey, bil cunto ma bil cibaado wey. Masalada kale u gudbaaya waxaa weeye bisha Ramadaan waa cilaaj wey, cilaaj rabbaaniya wey xaqiiqatan. Intaasoo shay bay daweysaa bisha Ramadaan. Kow waxaa ka mid a dadka asxaabu balwada ee balwadda lagu ibtileeyey, ama qaad bay cunaan, ama sigaar bay cabbaan, ama khamri buu cunaa, ama turub buu ciyaaraa, ama wax yani balwadda bianwaa biikhtilaafi anwaaciha. Bisha Ramadaan hadduu intuu isqabto uu 30 beri uusa u dhowaanin khamri, uusa cabbin, qaad uusa cunin, sigaar uusa cabbin, 30 beri haddii u dhammaato dhiiggiisa waa isbedeli. Leanna shaygan maaragtay ah balwada mukhadarka dhiiggiisa ayaa la qabatimay. 30 beri markuusa taabanin dhiiggii waa isbedelhaya, isbedel baa ku dhici. Cuntadan kale cunhayay waxaasa dhiiggii bedeli, kolkaasa dhiig cusuboona mukhadarkii aan shaqo ku lahayn ayaa jirkii soo gelaya, waa iloobahaya. Marka waa dawo wey. 30 beri markay u dhammaato bannaanku ka jooga, kuma noqon karo. Hadduuse ku noq inuu dib u bilaabo mooyaan wuu ka samri karaa. Adhabtii wuxuu ku noqday mudminkii maaha, wuu ka caafimaadhaya. Waa waxyaabahay haddaad ku cilaajiyaan Talyaaniga meele waxaa jirta la geeyo qofka daraakiska laga kari waayo ama khamriga ku xeel dheeraada, meele waxaa jirta intii lageeyo dhiigga laga saari, dhiigga oo dhan, dhiigga khamriga ka samaysmay ama daraakiska ka samaysmay gebigiisa waa laga shubi, dhiigga si u dhan yahay waa laga shubaya, dhiig kaloo cusub oona lahayn waxaas aan daraakiska lahayn baa lagu shubay qofka. Bas markaas ma imanaysa maskaxdii iyo wixii soo qaban jiray oo doonitaankii ma yeelanayo, leanna dhiig fresh aan wixii lahayn baa lagu shubay qofka. Idan Ramadaanku ma baahnid inaa halkaa u kacdo, Ramadaankii baa ku daweynayaba. 30 beri baada qaadna cunin, waxba aada cunin, sigaar aada cabbin, waabaad ku dhammaatay baadi. 30 maalmood iyo soddonkooda habeen, 60 beri Is ilowday, waad ilowday bahalka. Laakiin dhibka jira wuxuu yidhi maantao dhan buu soomanaan, saad u afuray sigaar buu ka bilaabi, haddana qaadkii buu ku xujisiin oo ma daynin, maxbaa daysay maanta o dhan baad qoraxda fiirinaysay, waxba ma ahayn. Marka taas daacad middaa mo. Marka waa cilaaj rabbaaniya xaqiiqatan, haddii siday ta loo qaato waa cilaaj rabbaaniya. Sida maxaa kale oo labaad, shahwada wuu daweeyaa. Waxaa loo leeyahay nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, guursada dhalinyara haddaa tihi, ninkii guur karinow marka maaratay fa calayhi bisawm fa ina lahu wijaa, ma dhufaannimo u noqonaya iyo shahwo jabis. Waxay leeyihiin caafimaadkan cusub iyo waxay sameeyeen, hataa Ibnu Taymiya qaar baa ka soo naqliya, qofku markuu gaajoodo oo gaajo ay qabato, dhiiggiisa dawraanka uu samaynaya ee xawliga u socon jira wuu yaraan, wuu soo naaqis. Kulamaa dhiiggaadu socodkiisa uu soo naaqisana dacfi baa kugu dhici, shahwadaadu way jabi, shaydaankuna wuu daciifi, nafta waad ka xoog badin kartaa, markaa waad celin kartaa. Laakiin kulamaa dhiiggaadu xawligu u soconayo uu xoog bato, shaydaankuna xoog buu yeelanayaa, adigana nafta celiskeeda way kugu adkaanaysaa. Idan soonkii gaajuu keenayaa, dhiiggii dawraankii orodkuu samaynayay baa yaraan, shaydaankii ta'hiirkiisii baa yaraan, shahwadaadii baa yaraan. Idan markaa uma baahnidba wax xaafisoo ku kaxaynba male, waa cilaaj rabbaaniya weeyaano Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay wey. Marka laakiin hadde innagii baana ka faa'iidaysanaynin oo maaragtay aad aad u yarta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa waqtigii baa la gaadhee, Ramadaanka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka arrimahan soo: awalan, toobadkeen macaasidii dunuubtaan ku jirray, mid yar ha aado mid weyna, inaan ka toobadkeenno. Labo, waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay Qur-aan akhriska aan badinno, dikriga aanu badinno. Saddex, ducada Ilaahay subxana wa tacala inuu Ilaahay Ramadaankan kaa naga aqbalo, inaan Ilahay in badan barin, maxaa yeelay cibaadadaan samaynayn in la aqbalin ka warramayn, inaan Ilaahay barino. Afar, waxaa kaloo loo baahan yahay sadaqo, inaan sadaqada badinno, masaakiinta iyo jeelalsha iyo meelaha iyo dadka dacafada iyo qaraabadaada, meel kaleba ha u kaceen, dadka ehelkaada ee qaraabada Ramadaanka ogow xaalkooda, afurkooda iyo dharkooda iyo intaad ka gaari kartid ku bixi, leanna qaraabada waxa la siiyo silaturaxim iyo sadaqay ku noqonaysa, waa dhebel wey. Qaraaba xidhiidhna way ku noqon, sadaqana way ku noqonaysaa. Idan qaraabadaadii baada ka bixi karinba. In arrimahaasoo dhan aan ku dadaalla. Tasfiyat lquluub, quluubta in la saafigarayo oo xiqdiga iyo xasadka iyo waxa hirrig ku dhex jiray iyo waxa dad maalin aad adna dadka iska cafidi, adigana aad tiraahd i cafiya aad tiraahd, qalbigaada uu saafi noqdo, qalbigaada uu dahiraado. Towbadii xuquuq bini aadam hadday ahayd aad iska celisi, hadday xuquuq Ilaahay ahaydna aada dib dambe ugu noqonin, sida aad u toobad keentay, Qur-aan akhriskii, adkaartii, ducadii, sadaqadii, waxyaabahaasoo dhan hadduu qofku sameeyo, insha Allahu tabaaraka wa tacala, Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilahay subxana wa tacala naga aqbalo. Intaasaan kusoo gabagabayna. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa ducadooda la aqbalo, Ramadaan inuu Ilahi subxana wa tacala na gaadhsiiyo, kuwa ka faa'iidaysanaya Ilahi subxana wa tacala uu naga dhigo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطل وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. جزاكم الله خيرا.